بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أعنا على شكرك وحسن عبادتك، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan guda galaynaa muxaadarooyinkeenii ku saabsanaa alxub walislaam, balse intaynan muxaadarooyin guda galeen waxaan ku hormaraynaa hadallo yar oo soo dhoweyna oo inoo soo jeedin doono guddoomiyaha dhalinyarada Ummatul Islaam Islamic Center oo waqtigiisa iyo juhdigiisa oo dhan u huray sidii muxaadaradan ay u qabsoomi lahayd. Kusoo dhawaaw Sheekh Xasan Aadam Cali.
Salaam, anigoo ku hadlaya magaca ururka
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa
waxaan idin leeyahay masaajidka Ummatul Islaam Center kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kale masaajidka waxaa ka socda barnaamijyo iyo brogaraamyo u khaas ah dadka dhalinyarada ah, oo gaar ahaan maalinta Jimcaha waxaa socda brograam dadka dhalinyarada loogu tirigalay, iyadoo dadka waaweyn ay kasoo qayb gali karaan. Barnaamijkaasi wuxuu bilowdaa 6da ilaa 8:30 ayuu socdaa. Waxaa laga akhriyaa kitaabo iskugu jira qaar kitaab magaciisa la yiraahdo Khulaasatu Nuur Laqiin iyo kitaab la yiraahdo Abushajaac. Sidoo kale dhalinyarada waxay akhriyaan kitaabo ayay soo diyaariyaan, sida arbiciinka iyo kitaabo kale ayay soo diyaariyaan. Kitaabadaasi oo dadka dhalinyarada ah oo u horseedi kara inay dadka hortooda wax kasoo jeediyaan. Isbuuc kastana waxaa lagu qoraa, gabdhaha iyo wiilasha ayaa marba qof lagu qoraa inuu soo diyaariyo axaadiista. Sidoo kale waa muxaadaradan waa muxaadaradii ugu horreysay ee dadka dhalinyarada masaajidka Ummatul Islaam ay soo qabaqaabiyeen. Waxaanan filaynaa insha Allahu tacaala inaad ka heli doontaan wax badan, aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu tacaala haddaan nahay ururka dhalinyarada masaajidka Ummatul Islaam inaan bil kasta ama 2 biloodba aan qabanno muxaadarooyin ku saabsan dhalinyarada iyo dadka kaleba, muxaadarooyinkaas oo insha Allahu tacaala aad ka wada heli doontaan. Haddana insha Allahu tacaala waxaanoo bilaaban doontaa muxaadaradeenii ku saabsaneed alxub walislaam insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr aljazaa Sheekh Xasan Aadam. Haddeertaana waxaan guda galaynaa muxaadaradeena ugu horeysa oo inoo soo jeedin doono fadiilatu Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam Islamic Center. Sheekh Axmed Taajir, kusoo dhawaaw. Wuxuuna ka hadli doonaa insha Allahu tacaala jacaylka guud ahaaneed, alxub alcaam, hadduu Ilaahay idmo.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الكرام البررة الميامين ومن تبعهم ونهج نهجهم واستنى سنتهم إلى يوم الدين، وبعد. لمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة وفرحة ويان inaynu isugu nimaadno goob alle lagu caabudo, haddana khayr lagu hayo, haddana khayrka ay soo diyaariyeen dhalinyaro, isagooynu ka warqabno dhalinyarada muslimiinta maanta, gaar ahaan qurbada ku nool xaaladooda, dhalinyaro ay soo diyaariyeen, dhalinyarana usoo diyaariyeen, waa arrin oo farxaddeedu ay weynan badan tahay. Inta aynu fadhino, sida uu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, daqiiqadaha aynu fadhino, kuwii aynu soo soconnay iyo kuwa aynu sii laaban doono, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeeli doonaa fii miisaani xasanaatina, idaafatan khayrka iyo wanaagga kaloon ka baran hayno, himilada iyo horukaca iyo dumuuxaadka dhalinyarada ay muujinhayaan. Haddii insha Allahu mawduuca ay caawa soo diyaariyaan dhalinyarada Ummatul Islaam, kana soo qaybgalaan dhalinyaro fara badan oo kamid a gobolka Minnesota iyo masaajida ku yaala, oo mawduuceedu uu yahay alxub walislaam ama jacaylka iyo islaamka. Mawduuca kolle waa dareemaysaa, jacaylka iyo islaamka waa dareemaysaa, qof kastaba wuu dareemayaa, meelo fara badan buu taabanhayaa. Laga yaabo markii hadalka oo isagoo mutixan lagu daayo jacaylka iyo islaamka, Meeshiina dhalinyaro ay joogaan oo kor uu kaga yaallo dhalinyarada jacayl iyo islaam meeshii la sheegay kolle waa dareemaysaan. Cumuuman jacaylka laba qaybood baan u kala qaadnay. Sheekh Xasan oo hadda soo galay, khayr Allaha siiya insha Allah, isna wuu soo fadhiisan doonaa. Anigu waxaan insha Allahu taabanhayaa jacaylka guud ahaanka islaam ahaan. Sheekh Xasan insha Allah waxaan oga tegi doonaa qeybta sii khusaysa dhalinyarada caawa ee aada u xeysteen qeyb fara badan oo kamid a jacaylka. Waxaan ka warqabnaa inuu meelo fara badan taabanhayo. Qaybaha aan insha Allahu anigu dul mari doono waxaa ka mid a macnaha ama tacriif alxubbi, lafdiga xubbi loo yaqaano inaan qeexo ama aan tilmaamo si kooban waan isku dayayaa. Qaybta labaadaan usoo gudbi waxay noqon haysaa insha Allahu asbaabaha ama waxyaabaha keena jacaylka muxuu yahay. Jacayl meesha wuu jiraa, waan arki doonaa jacaylka maxaa keena. Waxaan usii tallaabi doonaa waa qeybta saddexaade, jacaylka noocyada uu yahay. Jacaylku waa noocyo kala duwan, liljunuuni funuun. Jacaylku waa anwaac kala duwan, shuqul iskuma le, waa midabo kala duwan. Jacaylka qaybo kamida baan tilmaami doonaa. Waxaan usoo gudbi doonaa qeybta afraad, maraatib alxubbi. Xubbiga ama jacaylku waa jaranjarooyin, waa leebalo kala sarreeya. Wuxuu ka bilaabanayaa meel hoose ilaa meel sare uu gaadhayo. Waxaa kaloo usoo gudbi doonaa insha Allahu axkaamta jacaylka xugun ahaan. Jacayl ma jiraa waajiba, jacayl ma jiraa xaaraana, jacayl ma jiraa iska meel dhexaada. Waxaa kaloon usii gudbi doonaa insha Allahu tafsiilan kusoo gabagabayn doonaa jacaylka qaybo kamida u horeeya, jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulkiisa iyo asbaabaha jacaylka keena, jacaylka Alle ama ka rasuulka ama bini aadamka. Sheekh Xasan waxaan isaga aan u dhaafaya oo qaybta ugu muhiimsan caawa ah sheekadeenna, jacaylka bini aadamka marka laga sheekeynhayo, qaybta labada jinsi ama ragga iyo dumarka jacaylka dhex maraya, bini aadamka jacaylka dhex maraya, gaar ahaan lab iyo dhadiga jacaylka dhex maraya guurka ka hor, guurka dhexdiisa iyo guurka kadib. Insha Allah Sheekh Xasan baa qaybta iskale. Haddii markaan mawduucayga toos u bilaabo, waxaan la soconaa walaalayaal, marka ugu horeysa jacaylku ahamiyadda uu tilmaamayo. Markaan meelo fara badan oo kutubaha islaamka aan dhex qaaday ama aan soo feerfeeriyey, horta waad ku jahawareereysaa, meelaad ku hagaagtay iyo meelaad ka soo qabata ma garan haysid. Culimadu bisifa caama waxay leeyihiin jacaylku waa aasaas wujuud, wujuudka aynu joogno adduunka joogitaankiisaba jacayl baa asal u ah. Jiritaanka iyo joogitaanka kownka jacayl ba uu ku dhisan yahay. Jacayl haddii la waayo xayaata ma jirayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a axaadiistiisa: waaladii nafsii biyadihi lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabuu. Xadiidkaa wuxuu ku yaalaa fi saxiixi Muslim. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay Allaha macbuudka naftaydu ay gacantiisa iyo awooddiisa ku jirtaan ku dhaartay, iimaan lidinka heli maayo, ma rumayn haysaan amaya janno ma gelaysaan ilaa aad iimaan ka yeelataan. Janno ma gelaysaan, waa dhaartay, ilaa aad iimaan ka yeelataan. Iimaanna ma suurtagala ilaa aad isjeclaataan. Marka ma ujeedaa jannadii iimaan baa lagu xiray. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiid kale: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala iimaanahu. Qofkii Ilaahay daraaddii waxa u jeclaada, jacaylkiisu waa Alla dartiis. Markuu wax nacayana Ilaah daraaddii buu nacayaa, Ilaahay daraaddii buu nac ku salaysan yahay. Markuu wax bixin waa Alla dartii, markuu wax diidaya waa Alla dartii. Qofka iimaankiisii waa dhammaystiran yahay, iimaankiisii waa dhammaystirmay. Lafdiga marka jacayl oo la yaqaan carabiga xubbi ama alwuddi oo lamida, almaxaba, almawadda oo lamida, naqiidkiisa ama oppositekiisa waa albuqdi. Shayga si loo garto si fiican waxaa lagu garan karaa markaa shayga sheegto dhinaca kale kaga soo horjeeda. Markii la sheego jacayl, nacayb baa ka soo horjeeda. Xubbi albuqdi, wuddi buqdi, maxaba iyo mawadda buqdi baa ka horjeeda. Marka waan jeclahay, waan necbahay.
Jacaylku marka waxaa weeyaan tilmaantiisaan raba inaan qeexo, anaaba ku jahawareeray tilmaamay tilmaamayaan iyo badda ay iyo gudagaleen. Waxaa weeyaan jacaylku isagii oo urursan horta midab gooni male, hadba shayga la jeclaan midabkiisu yeelanhayaa. Jacaylka hooyada iyo jacaylka xaaska iyo jacaylka alle iyo jacaylka waddanku waa jacaylo kala duwan. Jacayl walba midabka wuxuu yeelanayaa waxaad jeceshahay. Sheekha loo yaqaano Ibnu Carafa wuxuu yidhi, sida alimaam Qurdubi tafsiirkiisa uu ku sheegayo, alxubu cinda alcarab, carab waxaa jacayl loo yaqaanaa iraadatu shay calaa qasdin lahu, shay lagu talagalay, shay qofku uu rabo oo ku talagalay inuu la yimaado. Qofku waxan waa rabaa, meeshii rabitaan baa jooga, baahi baa joogta, waana rabaa. Hada huwa alxub. Waxaa kaloo sheekh kale uu ku tilmaamayaa xubbiga waxaa loo yaqaanaa almaylu ila alashkhaasi aw alashyaa alcaziiza aw aljadaaba aw alnaafica. Wuxuu ku yaalaa mucjam, waa qaamuuska carabiga, qaamuus kamida loo yaqaano Mucjam Alwajiiz, ayaa wuxuu tilmaamayaa waxaa jacaylka loo yaqaanaa maylka iilashada ay naftu wax u soo iilan hayso. Shaksi bay nafti iska raacday, shay bay raacday, shaygaas ama shaksigaasi qofka waa soo jeedanayaa ama nafciba uu leeyahay. Hada huwa alxub. Sheekh kale wuxuu ku tilmaamayaa maxabada amase mawadada almay-u ila shay asaar, naftu shay ay jeceshahay ay ku farxsan tahay markii xaggiisa ay u soo leexato ama soo jalleecdo ama ay soo aado. Hada huwa alxub. Sheekh kale wuxuu ku tilmaamayaa alxubu fi dunya annaas, jacaylka dunida bini aadamku waxay jacayl u yaqaanaan waxaa weeyaan waa tacalluqun qalbiyun yaxusu macahu lmuxibu ladatan wa raaxa. Waxaa loo yaqaanaa jacaylka waa tacalluq, waa wax qalbiga ku dhegan. Horta jacaylku ma jira muuqaalka sare, asalka saldhigiisu waa qalbiga, waa wax qalbiga ku dhegan. Waxa qalbiga ku dhegan baa muuqaalkiisa iyo dareenkiisa bannaan ku soo baxaya, ilaa qofku uu dareemayo ladda macaan iyo raaxo dareemaya. Waxa qalbiga ku dhegan ayaa waxaa dareemaysa oo banaanka usoo baxaya macaan iyo dhadhan iyo raaxa dareemaysa. Saa daraaddeed wuxuu sheekhu see leeyahay ruuxda waa awqado, ruuxda wuu qadeeyaa, khariisada iyo shahwadana wuu dharjiyaa, caadifada iyo feelinkana waa cabsiiyaa, waxbuu ka waraabiyaa, wuu cokanaysiinayaa. Sheekh kale wuxuu ku tilmaamayaa alxubu min dabiicati alinsaan, jacaylku waaba dabeecada bani aadamku ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Waa camal qalbiga ka soo goo, qalbiga ku salaysan. Sidaa daraaddeed ayaa bini aadamka maalintii ugu horreysay oo Aadan iyo Xaawo dhulka lagu abuuray jacaylku waa joogay. Sidaa daraaddeed aabaheen Aadan wiilashiisii Qaabiil iyo Haabiil, Haabiil wuu jeclaa, Qaabiilna wuu necbaa. Marka jacaylku waa qadiim, waa wax jiri aadanaha waa la kowsaday. Laakiin jacaylku laba uu kala baxayaa, alxub asaadiq iyo alxub azaa'if. Jacayloo waxaa jira dhab xaqiiqa ah, alxub asaadiq alxaqiiqi, iyo alxub azaa'if oo ah fool jari ah, waxba aan ka jirin. Xubbiga dhabtaa waxaa loo yaqaanaa waa xubun yakhruju min acmaaqi alnafsi wa qaraari alqalbi fayabuuxu biixsaasihi kada wa kada wa kada. Jacaylka runtii waxaa weeyaan waa wax nafta gudaheeda ka soo baxaya, qalbiga bartamihiisu ka soo boodaya, muuqaalkiisa banaanka u soo baxaya, ilaa waxa uu jecel yahay uu saameyn iyo raad ku yeelanaya. Saa daraaddeed jacayl la-aantii xayaatadu maba suurtagalaba. Amaa xubbiga zaa'ifka oo beenta haa, saa daraaddeed ayaa wuxuu rasuulku leeyahay xadiid oo saxiixa oo jacaylka xaqiiqada tilmaamaya, bacdama ay Caaisha yaraha maseertay, ka maseertay Khadiijo oo geeriyootay waa horeba, sheegsheegeeda markuu rasuulka aada u badiyey, wuxuu yidhi haa, markay tiri Khadiijo maxaad ka sheeg sheegaysaa, gabadhan yar oo quruxda badan buu Ilaahay kugu bedelay waa Caaisha, maxaa islaam waayeeloo geeriyoota aad ka sheeg sheegaysaa? Wuxuu yidhi rusiqtu minhaa, alla wuxuu iga siiyey wax badan buu taxay, way garab istaagtay, Maalkeedii, maskaxdeedii, caqligeedii, carruurna Alla waa iga siiyey. Marka waa xulbi oo ku salaysan laxaw iyo jacayl iyo naxariis iyo shafaq iyo mawadda iyo raxma. Kaasaa la yaqaanaa xubu saadiq. Ama xubbiga zaa'ifka beenbeenti waxaa weeyaan waa kan maanta qalabka warbaahintu ay fidinhayaan, waxyaabahan loo jeedo tviyaalkan ka daawan hayno. Jacayl aan qalbiga jirin oo wejiga iyo bishimaha la iskaga tallaalaya ma jiro, oo afka baarkiisa si cajalka loogu gado ama dhalinyarada loogu fasahaadiyo. Jacaylka muuqaalka sare ah, qalbiga jacayl ma jiro, laakiin iska ahaysi, iska raaraadi jacayl. Jacaylka zaa'ifka oo dhalinyarada la rabo in la baro, jacaylka beenta ah, kaasaa la yaqaana xubu zaa'if. Xaqiiqada qalbiga ma jiro, laakiin waa waxay iska raadinayaan. Qaybta labaad waxaa weeyaan asbaab alxubbi. Asbaab alxubbi, asbaabaha ama riisanada keena jacaylku maxay yihiin? Bacdamaan soo qaxinay jacaylka ama kalgacaylka waxaa tidhaahaba, asbaabaha jacaylka keena maxay yihiin? Sheekh loo yaqaano Abulxasan Albasri wuxuu yidhi: asbaabu alxubbi khamsa. Asbaabaha keena jacaylku waa shan. Shan shay buu jacaylku uu ka dhashaa. Jacaylku iskama yimaado, waxbaa keena. Ha, jacaylka qalbiga ka soo baxaya waxbaa keena. Waxaa ka mid a shanta isaga, waxaa ka mida kow, addiin. Waxaa jira jacayl oo diin ku salaysan. Diin baa keenaysa, xubu diin. Diin buu asalkeedu yahay, waa jacayl oo diin ka soo baxay ama diinta ka soo burqanaya. Waxaa jira annasab, xubu nasab, waa jacayl oo ku salaysan xagga nasabka iyo wada dhalashada iyo dhiigga idinka dhexeeya, sida aabbaha oo kale, hooyada, walaalka, eedada, habaryarta. Waa xubu nasab, waa wada dhalashada. Waxaa kaloo ka mid a xub lmusaahara. Waxaa keeni karoo kale jacaylka xididnimada iyo isguursiga. Gabadh iyo wiil aan is aqoonin oo midna waa Chinese, midna waa Soomaali, guurka dhex maray baa jacayl keenaya labadoodii iyo carruurtoodii iyo qaraabadoodiiba. Xub lmusaahara, musaaharadaasaa jacayla keenaysa. Waxaa kaloo ka mid a almawadda walbiri. Birigan iyo wanaagga qofka uu dadka u suubinhayo, nafcigan uu dadka u suubinhayo, jacayl ku kasbaday. Qaybta saddexaad haddaan usii gudbo, anwaacu lxubbi, xubbiga noocyadiisu. Xubbiga anwaacdiisu way fara badan yihiin. Qaar waxay dhahaan waxaa jacaylka loo qaybin karaa saddex qaybood asaasi ah: jacaylka Alle, xub ullahi caza wajalla; laba, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam; saddex, iyo jacaylka makhluuqa kale ay isjecel yihiin kulligood, ama dhul jeclow ama xayawaan jeclow ama caro ama hawo ama roob ama qaraabadaada. Xub ullahi caza wajalla, xub rasuul iyo xubu gayrihima. Waxaa kaloo qaar kale ay leeyihiin aan dhihi karnaa xubbiga anwaacdiisu waa sidantoda, inkastoo xubullahi u horeeyo, laakiin waxaa si caqliga loo yar fahmo waxaa u horeeya xubu nafsi, nafsadiisa jeclaado. Qofka markii Ilaahay intuu abuuray qof jiro oo joogo oo caqlila uu noqday, qofku naftiisa waa jecel yahay, waa xubu nafsi baa la yaqaanaa kaasi, waa xubu nafsi, waa qofka jacaylka nafsadiisa uu jecel yahay. Waxaan u malayn adduunka ma jiraa qof oo naftiisa aboon neceb, ma jiraan. Marka xubu nafsi, qofku nafsadiisa wax kastuu ka horraysiin baan u malayn xubu nafsi. Waxaa qaybta labaada, marka xubu nafsigaa wuxuu keenayaa inuu qofku xub wujuud, inuu iska jooga uu jecel yahay, xub lmaqaa fi dunya, inuu adduunka iska sii noolaado. Sidaa daraaddeed markuu xanuunsaday inuu xoogaa iska sii cimriyo noolaado uu jecel yahay. Waxaa kaloo uu jecel yahay xataa hadduu geeriyoodo xub alkhuluudi fi ljanna, inuu janno iskaga waaro ayuu jecel yahay. Waa xubu nafsi kaasi, ama adduunka iska sii joogo ama aakharo jannaha ku raaxaysto. Waxaa kaloo kamida xub lilaahi, waa nooca labaad, xub lilaahi, jacaylka ilaahiga labuu noqonayaa. Jacaylka annagu aan Ilaahay jecel lahay oo ku salaysan Ilaah abuuritaanka una abuuray oo qof naga dhigay, iimaan noo yeelay, indhana siiya, caqliga, dhagaha, dhiigga, qalbiga, wadnaha, caafimaadka iyo nabadgelyada. Jacaylka meesha ka dhashay waxaa la yaqaana xubulilaahi, waa jacaylka Ilaahay aan jecel lahay oo arrimaha ku salaysan. Aayado fara badan baa tilmaamaya. Waxaa kaloo kamid oo kaa soo hosgelaya xubulilaahi Jacaylka Ilaahu annagana jecel yahay, xubullaahi caza wajalla ya licabdihi, jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo makhluuqiisa iyo addoonkiisa fiican uu jecel yahay. Kaana waa qaybta labaad, xubulilahi baa la yaqaanaa. Qaybta saddexaadi waxay noqonaysaa xubulghayr. Qofku markuu naftiisa jeclaaday, Ilaahna uu jeclaaday, Ilaahna waa ku jecel yahay, haddaad fiican tahay adna waa jeclaatay. Xubulghayr, qofkii waxaa kale uu jecel yahay wixii naftiisii Alla ka soo hadhay. Maxaa soo hoosgelaya marka kuwaas? Waxaa soo hoosgelaya markii nafsadiisa lasoo dhaafiya xubbiga jacaylka, waxaa soo hoosgeli xubbiga labada waalid, xubbiga caruurtaada, xubbiga xaaskaaga, xubbiga gabadha ninkeeda, jacaylka lab iyo dhadig ahaan oo Sheekh Xasan baa iska leh, jacaylka lab iyo dhadig ahaan ay isu jecel yihiin, jacaylka ummadda, jacaylka mu'miniinta ugu horeeya, ambiyada ugu horeeya. Jacaylka mu'miniinta jeceshahay waxaa ugu horeeya jacaylka ambiyada, waxaana ugu sii horeeya jacaylka Nabiyullahi Maxamed ugu sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Xub lambiya qima waa jacaylka ugu sarreeyo bini aadam la jeclaado, waa xub lambiya. Waxaana ugu sii sarreeya xubbiga ama jacaylka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida jacaylka isaga jacaylka waddanka ka mida, qofka waddanka carraduu ku dhashay buu jecel yahay. Waxaa ka mida jacaylka maalka iyo xoolaha iyo hantida iyo guryaha iyo baabuurtuu jecel yahay. Waxaa kaloo ka mida jacaylka uu jecel yahay sumcadda iyo sumcadda fiican buu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay xubu ri'aasa, madaxnimada. Qaar ba inay iska noqdaan madaxweyne ama wasiir, qaar ba suma iska jecel. Waxaa kaloo ka mida xubu suxba, saaxiibnimada, qofka saaxiibkiisa sumaha wuu jecel yahay. Waxaa ka mid a xubu sixa ka mida, caafimaad qabka ka mida, qofka caafimaadka wuu jecel yahay. Waxaa ka mid a xubu lamni, nabadgelyada. Waxaa ka mid a xubu dacaam, xubu sharaab, cunto jacaylka iyo cabitaan jacaylka ka mida, xubu noom, hurda jacaylka. Waxaa ka mid a xubu lcilmi, aqoon jacaylka, sheekhaa jeceshahay, sheekhii ardaygu jecel yahay. Waxaa ka mid a xubu alcibaada iyo xubu almacsiya, dhaca jacaylka ama macsi jacaylka. Marka jacaylka horta qaybahaasa ka mid xubbiga naftaada iyo Rabbi markii lasoo dhaafo qaybahaas ku wareegayaan. Marka haddaan muqaarano ku suuban, isbarbardhig, si aan u ogaano in shay walba jacaylkiisu ka kale uu ka duwan yahay, reasonka keenaya, haddaan afar aan dul istaagana wax hal daqiiqo, bal jacaylka uu qofku jecel yahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka aada jeceshahay labadii ku dhalay ama caruurtaa aada jeceshahay, laba. Saddex, jacaylka labada isqabta ay isjecel yihiin. Afar, iyo jacaylka waddankaaga. Afartaa balan fiirina. Bal Ilaahay waan jeclahay, laa shaka fi dalika. Qofku labadii dhashay ama caruurtiisana wuu jecel yahay, laa shaka fi dalika. Zawjku ama zawjadu qofka kale oo xayaatada la wadaagay wuu jecel yahay, laa shaka fi dalika. Qofku waddankiisa ama cariguu ku dhashay wuu jecel yahay, laa shaka fi dalika. Marka waxaan isweydiin karnaa, jacaylka Alla aan jecelahay maxaa keenaya? Waa su-aal la weydiin karno, aan isweydiin karno. Jacaylka waalidka maxaa keenaya? Jacaylka zawjeynka maxaa keenaya? Jacaylka waddanka maxaa keenaya? Idinkaa taa idinka tegay, laakiin waa iska caddahay jacaylka Ilaahay waxaa keenaya iyo jacaylka labada isqabta iyo jacaylka waalidka iyo jacaylka waddankaaga, mid kastaba reason baa keenaya, waxyaabaa keenaya. Marka saa daraaddeed jacaylku waa midabo kala duwan, hadba wuxuu yeelanayaa midabka waxaad jeceshahay jacaylku meeshuu ka imanhayo. Haddaan qaybtaa kasii gudbo, waxaa qaybtaa kamid aayadaha tilmaamaya, tusaalahaan qul in kaana, suuratu Tawba, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakina tardawna axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih. War heedha dadyahow, haddii jacaylka aabbayaalkiin, caruurtiina, walaaladiina, xaasaskiina, qaraabadiina, xoolihiina, ganacsigiina, guryihiina, jacaylkooda haddii uu ka sara maro jacaylka Alihi rasuulkiisa iyo jihaadka, hee maxaa laga dambaysiiyey? Fatarabasuu, waxaa sugtaan. Wax weyn baa la sheegay. Marka halkaa in waxaan dareemaynaa inuu qofku aabbaha jecel yahay, caruurta jecel yahay, iyo walaalaha jecel yahay, xaaska jecel yahay, qaraabada la jecel yahay, xoolaha la jecel yahay, guryaha waa ayadda Qur-aankay, fatarabasuu.
Aan usii gudubno qaybta afaraad. Waa maxay? Maraatib alxubbi. Xubbiga ama jacaylku waa maraatib, waa leevalo kala duwan. Insha Allahu Sheekh Xasan ba kan aad u anfici doonaa, oga tegi doonaa, inkastoo jacaylka guud uu tilmaamayo, laakiin haddana aan dul mara si kooban. Jacaylka aan soo tilmaanay, ama Ilaahay jeclow, ama jeclow xaaskaaga, ama ninkaaga, ama caruurtaada, ama waddankaaga, ama qof saaxiiba, ama laba qof oo sida Sheekh Xasan uu sheegi doono oo sida usii fara badana, labada noocoo kala duwan, wiilka iyo gabadha jacaylka dhex maraya waa leebalo kala sarreeya, wuu kala sarreeya, waa darajooyin. Jacayl waxaa jira hoose, dhexe, aada u sarreeya. Intaynaan leebelada gudagelin, daqiiqad keliya ama ka yar, sheekha loo yaqaano qof kamida culimadii waaweynaha muslimiinta, weliba cubaadda loo aqoon jiray, isagoo tilmaamaya jacaylku inuu qofka raad ku yeelan oo qofka uu gebigiisa xayaatadiisa uu bedelayo markuu jacaylku uu kaa tanbadiyo, wuxuu sheekhaasi leeyahay: alxubbu, jacaylku, dhagaysta, jacaylku aada waxaan jeceshahay, yuxawilu lmura xulwan, wixii kharaarkiiba u bedeli macaan. Jacaylka daraaddii wixii kharaaraabaa macaan ku noqonaya. Waturaaba tibran, caradiibaa dahab isu bedeli adiga sida kuula muuqata jacaylka daraaddii. Walkadira safaa, wixii qaska iyo calowa ahaabaa wax saafi oo nadiifa kuula muuqanaya. Waalalama shifaa, xanuunkiibaa bogsiiye caafimaad kuula muuqanaya. Wasijna rawda, xabsiga iyo jeelkiibaa iyo dalxiis iyo barwaaqo kuula muuqanaya. Wasaqma niqma, waxaa weeya dhibaatadii iyo jiradii iyo rafaadkiibaa barwaaqo kuula muuqanaysa. Waalqahra raxma, qasabkii lagu qasbay oo lagu cadaadiyey oo lagu gumaystay baa kuula muuqan naxariis markuu jacayl uu ka itaal badiyo. Wa huwa aladii yaliinu alxadiid, jacaylku waa kan birta jilciya, birtiibuu ka dhigay jileec. Wa yudiibu alxajara, dhagaxiibuu dhalaalinhayaa. Jacaylku waa kan dhagaxa dhalaaliya. Wayabcathu lmayta, qof dhintay buu soo nooleysiiyaa. Wayanfuku fiihi alxayaa, qof dhintay buu naf ku af. Waxaa loo jeedaa qof dhintay oon qiimo lahayn oo xaal kala noqday, jacaylkaa dib u laba abuuraya. Qofkii ma dhimanin, laakiin qof isbedelay baa jacaylkiibaa weji kale u yeeli baa looga jeedaa. Marka annagoo sheekha caalimka hadalladiisi maqalay inuu jacaylku qofka uu bedelayo, markaan usii gudubno qaybta kale oo ka dambaysa. Marka aan usii gudubno maraatib alxubbi, insha Allah, maadaama 5 daqiiqa aan haysto, aan boobsiiyo. Waxaa kamida maraatib alxubbi, sheekhan dhageysta, kitaabkaa qofkii u baahan soo gato, waxaa la yaqaanaa fiqhu luga wa asraar alcarabiya. Waa fiqhiga iyo fahamka luga alcarabiya iyo asraarta luga alcarabiya. Jacaylka tobanaan magac buu leeyahay, laakiin sheekhani wuxuu ka dhigay 10 level. Wuxuu leeyahay kan u horeeya waxaa laga cabiray alhawa, nafta oo wax jeclaata keliya, wixii waa yar damcaysa, waa damca. Laba waxaa la yaqaana hawa. Waxaa kamid a alcalaaqa ama calaaqa, naftii oo jacaylkii oo qalbiga ku dhega. Saddex waxaa kaloo kamid a kalaf, jacaylkii xoogaysta oo takalluf meesha yimaado. Afar waxaa kamid a shacaf baa kamid a, waa jacaylkii oo gaaray inuu qalbigaagii gubo, kulayliyo, qalbigiibaa kulaaday oo gubanaya. Waxaa la yaqaanaa ashacaf. Shan ashaqaf, waxaa kamid a ashaqaf, qashaqafaha xuban, jacaylkii qalbigii waaba gubay, qalbigii waa shidmaya, wuu gubanaya qalbigiiba. Waxaa laga cabiraa shaqaf, qashaqafaha xuban, qalbigiibu hareeraha ka maray, waa daboolay. Waxaa kamid ah aljawa baa kamid ah. Jawa waa jirkii oo dhan buu qalbigi ku baahay, minjiya madaxa buu jacaylkii ku fiday, sida qandhadii oo kale ayuu kugu baahay. Lix waxaa kamid a atayn baa kamid a, jacaylkiibaa wuxuu isu bedelay jiru isu bedelay, jacaylka isu bedelay qofkii inuu xanuunsado, sariirtu fuulay qofkii sariirtu saaran yahay jacayl daraaddii, jacaylkii daraaddii buu sariirtaa jiifa wuu taahayaa, jacaylkii jiru isu bedelay. Kan waa maxay? Sideedaadina jacaylkii qofkii waaba waali, caqligaa ka tegay, gebigiis caqligii baa ka tegayba, war hebel caqligiisi waa zuulay, meel kale iska aadayba. Waxaa ugu dambeeya kan la yaqaana alhuyuum. Waa maxay? Qofka wuu dhaqaaqay, meel alla meel u socdaya, meeluu ka socdo, maryuhu tuuray. Soo ma jiraan dad jacayl daraaddii iyo u waasha? Way jiraan. Aniga arkay Soomaaliya wiil gabar intii loo diiday iska waasho, maryaha tuuray.
Marka jacaylku hadduu xaaladdaa gaaro, hadduu jiro isu bedelo ama dharka tuurto, waa dhibaato. Waxaa laga cabiraa alhuyuum. Qofki waa haa'im, yahiimu, meel u jeeda kama warqabo. Waxaa ka mid waxay dhahaan cishqiga, ereyga dhahaan cishqiga, waxay dhahaan waa erey kharaar, lama isticmaalo badana. Cishqiga waa jacaylka dadka akhlaaqda xun jacaylkooda. Haddaad tiri hebel caashiq baa haya, cishqi waxaa laga cabiraa, waxaa loo isticmaalaa dadkan akhlaaqda lahayn oo aan diinta lahayn baa isticmaala. Caashiq baa haya cishqiga, sida geedku uu geedaha isugu marmaroo kale baa jacaylka muuqaalka la jecel baa laga cabiraa cishqi ama caashiq. Kaa marka badanaa lagama cabiro, haddii kale waxaa laga cabiraa dadka liita akhlaaqahaan baa iska cabira, waan caashiqsanahay. Maamad aad moodinoo timeka dhammaan hayo. Axkaam alxubbi waa saddex. Kow, mar waa waajib jacaylku, mar waa waajib. Kaa maxaa ka mid a? Ilaahay jacaylkiisa ka mid a. Jacaylka Ilaahay waa waajib, jacaylka rasuulka waa waajib, jacaylka diinta islaamku waa waajib. Waxay kaloo qaar ku daran jacaylka aabbaha iyo hooyada, jacaylka caruurtaada qaar baa ku dari, jacaylka xaaska ama ninkaaga waa waajib. Wakaale haddaan jeclaan waayo aabbahay, ma dembi baa lii qoryaa ama hooyaday? Ha, aabbaha jacaylkiisu waa waajib, Ilaahay jacaylkiisu waa waajib, jacaylka rasuulku waa waajib, jacaylka diintu waa waajib. Sidoo kale qaar baa ku daray jacaylka waalidka waa waajib, qaar baa kusii daray jacaylka caruurtaada iyo jacaylka labada isqabta waa waajib. Haddii kale meeshii dembi a imanaya. Kaasi waa waajib. Waxaa jira jacayl, waxaa jira xaaraama. Ka xaaraamta waa maxay oo dembi lagu qoray hadduu kaa yimaado? Xub lmacaasi, qofkii macsiya buu jeclaaday, khamruu jecel yahay, zinuu jecel yahay, gabar la qabaa nin kale jecel, nin baa naag la qaba jeclaaday, ka warrama, waa jacayloo macsiya. Gabar nin leh oo nin kale jeclaatay ama nin xaas la qaba jeclaaday waa xaaraan, waa macsi weeyaan. Zinuu jeclaaday, khamruu jeclaaday, dil buu jeclaaday, waa macsi. Shaneen buu jeclaaday, waa macsi, waa jacayloo macsiya. Waxaa jira jacayloo iska mubaaxa oo iska waa sunna, waa manduub. Kaas waa maxay? Jacaylka saalixiinta, jacaylka mu'miniinta, jacaylka asxaabta. Waa ku rasuulku ilaahay: Allahuma inii as'aluka khayra, allahuma inii as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka. In sha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa xubullaahi. Ka waxaad mooda inuu maalin ku haboyo, maadaama xilliga dhammaaday. Insha Allahu keligii baa ku habboon muxaadaro kale, maxaa yeelay haddaan canaawiintu idin maqashiyo jacaylka Ilaahay la jeclaanoo markii hore aan lahay isaga tarkiiska caawa saar, Ilaahay jacaylka la jeclaan iyo asbaabaha keena oo fara badanoo qur-aankii xadiidkiia. Laba, jacaylka rasuulka la jeclaanayo asbaabaha keena, jacaylka bini aadamku ay qaarkood qaar jeclaanayaan iyo asbaabaha keena. Haddaan kan jacaylka ah idinka maqashiiyo hal mathal oo keliya, saxaabi ama nin kamida salafu saalix wuxuu yidhi, hadda ii saamaxa dhalinyaradu, nin kamid salaf Sahl ibn Cabdillaahi wuxuu yidhi, horta jacaylka alle waxaa lagu soo gebagabeeyaa alle jacaylkiisa waa daacadiisa. Alle jacaylkiisa wuxuu sheekhaasi leeyahay, jacaylka alle calaamadiisa waxaa kamida qur-aankoo la jeclaadaa kamida. Ilaahay ma jeceshahay? Qur-aankoo la jeclaado. Qur-aanka jacaylkiisana waxaa u calaamada rasuulkaoo la jeclaado, nabigoo la jeclaado. Jacaylka nabigana waxaa calaamad u ah sunnadiisoo la jeclaado. Sunnada nabigoo la jeclaadana waxaa u daliil u ah aakhara oo la jeclaado. Marka sunnada qur-aanka maya, jacaylka alle iyo jacaylka qur-aanka, cafwan, jacaylka alle waxaa u daliila Ilahay inaad jeceshahay, waxaa u daliila qur-aankiisoo jeclaato. Qur-aanka jacaylkiisana waxaa u daliila jacaylka nabiga, ila saa qur-aanka noo keenay. Jacaylka nabigana waxaa u daliila jacaylka sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba jacaylka alle iyo jacaylka qur-aanka iyo jacaylka nabiga iyo jacaylka sunnadana waxaa u daliila jacaylka aakhare la jecel yahay. Jacaylka aakharana waxaa u daliila inuu qofku aakhare jecel yahay in adduunyada wixii ka anfici uu ka qaato, aakhare uu shaqaysanayo, inuu aakhare u jeedo, adduunna wixii ka anfici uu ka qaato. Haddaan qaybta muxuu waxaad moodaa inuu waktiga dhammaadaad moodaa. Insha Allahu waxaa markiiya weli sii laaban jacayl. Insha Allah waan ku dayn halkaas inoo jooga muxaadaradeeni. Waxaa suurtagal in xilli kale aan ka dhigno jacaylka addoommadu alle ay jecel yihiin ama alle addoommada uu jecel yahay.
Iyo jacaylka bini aadamka dhexdoodii asbaabaha keena maxaa ka mid a? Insha Allah mar kale ka dhigan doona haddii Ilahay noo saamaxo. Halkaas inoo jooga. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo xigi doonto muxaadaradeena ku xigta oo inoo jeedin doono Sheekh Xasan Jaamici, imaamka Masjid Adacwa. Wuxuuna ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, jacaylka gaar ahaaneed ee u dhexeeyo ragga iyo dumarka, dhalinyarada shabaabka. Kusoo dhawow Sheekh Xasan Jaamici. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono.
الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي يسر ولا تعسر علي. أيها الإخوة والأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inuu waafajiyey inaan ku kulanno beyt min buyuuti illahi subxaanahu wa tacaala. Oo xadiiska rasuulka uu leeyahay calayhi salatu wasalaam, haddii qowm ay ku kulmaan beyt min buyuuti illahi subxaanahu wa tacaala iyagoo Ilaahay xusayo ama magaca Ilaahay xusayo, siday doonta ha loo xuso. Hadda waa la xusay, dhowr jeer lagu soo celceliyay Ilahay subxana wa tacala magaciisa. Xadiis wuxuu tilmaamayaa xafathum almalaa'ika, malaa'ig ayaa la joogta. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa intuu digrigaas socdo Ilaahay la xusayo, malaa'igta waxay ku celcelinaysaa allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum, ilahu kuwaan u dambi dhaaf, ilahu u naxariiso, xataa yaquumuu min aljalsa, min almajlis, ilaa majliskay ka istaagaan. Marka taa waa idinkuugu bishaareynaya dhammaantiina in malaa'igina la joogto, malaa'igna inoo ducaynayso inta Ilaahay aan xusayno. Waa taas, waa kow. Ta labaad, 30 daqiiqa waxaa la siiyey mawduuc ballaaran inaan ka sheekeeyo. Marka ma aqaan saan kugu sheekeyn karo. Marka waxaan sameynaya wax la yihahdo dardashay dhahana Carabta. Dardash waxa waaye points keliyaan tilmaamaya. Suurtagal ma ahan mawduucan kale sheekhan waktigu ku yaraa, anna waktigu igu yar yahay. Waxaa laga yaabaa in loogu talagalay horudhac inuu yahay, saasaan qiyaasaya aniga, oo mustaqbalka silsilad la sameyn doono horudhac kan inuu yahay. Laakiin haddii la yidhahdo ha laga hadlo islaamka iyo wuxuu ka qabo jaceylka wiilka iyo gabadha, wax sahlan ma ahan. Waayo ma ogin gabdhahan iskuulladay aadaan waxay ka sameeyaan, ma ogin gabdhaha wiilashan iskuulladay aadaan waxay ka sameeyaan, ma ogin. Cellphonesaa jiro lagu hadlo, email connectionaa jiro, emailaa la isku dirdiraa, jaadaa jiro oo lagu wada hadlo, sanduuqyo lagu wada hadlaa jiro, programyo badanaa jiro oo boxyo la sameeyey oo haweenkii iyo ragga ay ku wada hadlaan. All these relationships ayaa guddiga wuxuu leeyahay masaajidka waxaad kaga hadashaa nus saac. Maxaa islaamka waafaqsan, maxaanan waafaqsanayn, maxaa sax ah, maxaanan sax ahayn. Dadkeeni iyagoon lasoo diyaarin ayaa waxaan ku soo dhacnay dhaqan totally naga duwan. Waxaan u malaynayaa, jazahu llahu khayran Sheekh Axmed iyo masjidkaba, masjidkan inuu noqday masjidkii ugu horeeyey ee ku dhiiraday mawduucan si public ah in loogu hadlo. Marka ma aqaan dooda waktiga in inta loogu talagalay ma aqaan, laakiin waxaa kaloo ku faraxsanahay inay hooyooyin qaar ay joogaan, dhalinyaro waalidiintooda halkan ay joogaan, inay dooda dhegeystaan way fiican tahay. Mas'aladan ah jaceylka sheekha uu soo taataabtay, waxyaala qaarkood kuma noqonaysaan waqti ugu faa'idaysano, laakiin qur-aankan uu ka hadlay, sheekhan uu noo soo sheegay, axaadiis fara badan uu soo tilmaamay. Jeceyl wax la jeclaado bini aadamka Tabiicat linsaan ayaa ah inuu wax jeclaado. Insaanka dabeecaddiisa ayaa ah inuu wax jeclaado. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha barnaamijka xiriirinayo markay 10 daqiiq ka harsan tahay inay ii sheegaan. Waxaan raba inaan sheego, aan idiin sheegayaa, haddaan wax ka tagan waa ay cafinaysaan. Waxaan rabaa inaan sheego alxubu fi lislaam waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego tabiicat alinsaan fi lxub waa ko. Laba, waxaan rabaa inaan sheego alxub aljaa-is walxubu gayr maaragta aljaa-is, jeceelka banaan iyo jeceelka aan banaanayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo almukaalama bitelefon, macnaa bilemail oo kale, xiriirka emailka lagu sameeyo iyo telefoonada, iyo waxaan sanduuqyada furan dadkay ku wada hadlaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka ma dhihi karaa, gabar ma dhihi kartaa wiil waa ku jeclahay, I love you? Wiil gabar ma ku dhihi karaa I love you? Waxaan rabaa hadda waqtiga ii saamaxo inaan ka hadlo jecel dhex maray member, xubin ka mid ah gurigii rasuulka alay salaam iyo qof kale. Jeceelka gurigii rasuulka xitaa inuu gaaray, jeceelkaasi muxuu ahaa? Taasi waan u codsaday 10 daqiiq, waayo 10-ka daqiiqa ugu dambeya waxaan rabaa sheekadaas inaan idin sheego, sheeko dhacday waqtiga nebiga alayh salaam. Gabadhii rasuulka ayaa waxay jeclaatay nin. Sheekadaas aan rabaa inaan idin sheego, calayhi isalaatu wasalaam. Asbaabta keenaysa qofka inuu jeceel ku dhaco, inuu wax jeclaado, maxaa keena? Qof soo meel isaga fadhiyey inuu mar isaga soo boodo, waa seexan la ahay habeenkii, wax waa cuni la ahay, wax ma cabo, ma hurdo, haraadaa i dilay. Qof weligiisa aan gabyi jirin oo gabay aan aqoonin inuu mar iska gabyo, maxaa keenay? Jeceyl darteeda. Asbaab alwuquuc fi lxub aw alcishq soo sheeqa uu ku tilmaamay. Khatru lxub haddaa rabto dheh ama alcishq, khatartuu leeyahay jaceylka. Caawa waxaan rabnaa hadduu Ilahay rado nus saacan, hadduu Ilaahay i waafajiyo, albaabkaasi inaan ka wada baxno annagoo difiid garaynay waxaan cishqiga la yirahdo, annagoo ka adkaanay oo dhammaanteenna jaceylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u jihaysanay. Waa jaceylka qof kasta badbaadinayo adduunka iyo aakhiro. Waa jaceylka xor kaa dhigayo. Waa jaceylka aan ku bilaabanayo muxaadaradayda caawa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah. Ilahay muxuu yidhi? Fattabicuunii fattabicuunii yuxbibkum Allah. Rasuulkaa lala hadlay, waxaad ku tidhaahdaa sala allahu alay wasalam, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, ee run idinka tahay jeceylka Ilaahay subxaana wa tacaala, then fattabicuunii, aniga i raaca, marka aniga igu daysada, sideedoo kale u dhaqma. Marka rasuulka sidiisoo kale marka loo dhaqmayo, lidalika culamadu waxay dhahaan jaceylka waa laba weeyaan asal ahaan: Ilaahay oo wax jeclaada iyo Ilaahay oo la jeclaada. Waa jaceylka weyn weeyaan. Ilaahay oo la jeclaado waa tan weeyaan, rasuulkaa la raacaya. Marka nabiga calayh salatu wasalaam haddaad ku daysanaysid, oo dhammaanteen la rabo inaan ku daysanno, nebiga wax ma jeclaaday guurka ka hor? Waa qayb ka mida weeyaan doodeyda haddaan waqti u helo, oo ah alxub qabla zawaaj walxub bacda zawaaj. Lidalika fi suurati Ali Cimraan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, ani iraaca, Ilahay waa idin jeclaanaya. Idan I know there are some brothers and sisters maybe who might not speak English, but I don't have time to translate into English, and I hope there are brothers who are helping to translate, and there are sisters, maybe if there are sisters here, who can help them translate into English. This is a very important topic, and we don't have enough time. Even what I was trying to share with you today, because of the time, I might not share with you. I have two poems.
I have two poems. One is Somali poem about love, and the other one is English poem. But I may not have time to discuss with you. I was trying to criticize those poems and reflect to you. So waxaan rabaa koley dad baa tarjumi doona insha Allah aan rajaynayo. Jazaak Allahu khayran. Jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaas. Sheekh Axmed ayaa ka hadlay. Ilaahay haddaa rabto inuu ku jeclaadona shuruudaa la sameeyey. Ilaahay haddaa rabto inuu ku jeclaado, waxaad ku daysan kartaa keliya hal shaksiyad. Waa kuma? Waa Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jaceylka marka waxaan dhahay, haddaa xusuusataan, tabiicat linsaan ayaa inuu wax jeclaado, soo ma? Insaanka dabeicaddiisa ayaa inuu wax jeclaado. Haddaad wax jeclaato, xaggee wax laga jeclaadaa? Xaggee? Ma gacanta wax laga jeclaadaa? Maya, qalbiga wax laga jeclaadaa. Lidalika Nabiga alay slam waa ka afeeftay xaasas badan uu lahaa alayh isalaatu wasalaam. Xaasaskii wuu kala jeclaa alayh isalaatu wasalaam. Mid buu ugu jeclaa, way ka dhimatay. Miduu ugu jeclaa haweenka o dhan, laakiin xaasaskii uu qabay uu wada kulmiyey. Wuxuu ugu jeclaa Caisha radi Allahu tacaala canha. Markaasaa wuxuu yihi rasulka alay slam: "Allahuma hada qasmi fima amlik." Ilaahu, waa tan qeybta aan kari karo. Waa tee? In haweenka markaan masruufaya isku si inaan u masruufo, haweenada inaan habeenada aan u tegayo inaan u qeybsho, marashada inaan u qeybsho si cadaalad ah. Ilaahu, taa waa samayn karaa. Fima amlik, waxaan hanan kara waayo, waa awooddeeda. Falaa talumni, Ilaahu ha ii qaban, Ilaahu ha igula xisaabtamin. Fima tamlik walaa amlik, wax adiga aad awood u leedahay anna aan awood u lahayn. Waa maxay? Muxuu la jeedaa? Qalbiga weeyaan. Qalbiga haddaan mid ka jeclaado, Ilaahu gacanta cadaaladaan ka samayn doonaa, u dhahay rasulka alay salaam. Lidalika qalbigii rasuulka yuu ka jeclaa? Caaisha radia Allahu tacala canha. Idan jeceylka wuu jiraa, laakiin miisaan uu u baahan yahay. Tabiicat linsaan inuu wax jeclaado waa bini aadamka, waxbuu jeclaadaa. Fi suurati Alcaadiyaat Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey bini aadamka inuu maalka jecel yahay, soo ma? Yaa xusuusta aayaddaas fi suurati Alcaadiyaat? Wa inahu lixub alkhayr la shadiid. Alkhayr maxaa loola jeeda halkan? Almaal, businesska waay. Bini aadamka waa businesska wuu jecel yahay. Manaa Nebi Sulayman waxaa lasoo sheegay fardaha inuu jeclaa. Jeceelka qofka inuu wax jeclaado laa ba's. Lidalika sheekh culamada waaweyn ka mid a ayaa qeexay, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay alxub, manaa waxa la yihahdo jeceelka wuu jiraa hadduu yahay saliiman min alkhawaatir, waxyaalaha khatarta hadduu ka nabadgelsan yahay waa la ogol yahay, dhib kuma jira. Qofka business wuu jeclaan karaa hadduusan ka mashquulinaynin jeceelka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qofka xaaskiisa wuu jeclaan karaa haddii jeceelka xaaska aysan ka mashquulanaynin cibaadada. Sayidna Abubakar waad la socotaan, Sayidna Cumar wiilkiisa wuxuu amray inuu xaaskiisa uu furo. Wuu jeclaa, laakiin jeceelkeeda wuxuu khatar geliyey cibaadadiisii. Idan jeceyl waa jiraa, wax diidaya ma lahan. Waxa la diida waxa weeyaan jeceelka in uu noqdo caatifad oo caqli aan lagu kontroolin, shareecadana aan lagu kontroolin. Lidalika taa marka waa tabiicatu albashar weeyaan fi lxub, fima yatacalaq can alxub, inuu bini aadamku wax jeclaan karo. Marka jeceelka banaan ayay culummada ka hadleen iyo jeceelka aan banaanayn. Jeceelka aan banaanayn waa jeceelka inta badan wiilasha iyo gabdhaha dhex mara, halkan hala joogo ama Soomaaliya hala joogo. Waa jeceelka abuurma guurka ka hor. Haddaan lagu xakamaynin. Nin sheekaa la weydiiyey su-aashan, waxaa la yidhi: "Wiil gabar ma jeclaan karaa?" Su-aasha waxa waa: wiil gabar ma jeclaan karaa? Wuxuu yidhi sheekhi, Qofka gabar wuu jeclaan karaa oo qalbigiisi qof wuu ku dhici karaa. Axkaamta shareecada waxaa jira xukun aan rabo inaan idila qaybsado oo culummada wax badan ay ka hadleen. Waa idin soo koobaya, af Soomaaliyan ku sheegayaa. Xukunkaasi wuxuu dhahayaa qofka asal ahaan qalbigiisa waxaa ku soo dhaco looma qabanayo, laakiin waxa ka ratibmayo oo xubnihiisa ay sameeyaana loo qabanaya. Dhammaantiin waa wada garanaysaan aayaddii Qur-aanka, wa in tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Aayaddaas markay soo degtay asxaabta ciriiriyay galeen, ciriiriyay dareemeen. Aayadda waxay tilmaamaysaa waxaad muujisaan iyo waxaad qalbiga ku haysataanba waa laidiin qabanaya, soo ma? Asxaabta waxay dhaheen, ya Rasuul Allah, waxaan samaynay waaba garanay, laakiin qalbiga haddaan wax aan fiicnin aan ku hayno, haddii nala qabto yaa badbaadayo? Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan oo aayaddaa ka dambaysa oo ah fattaquu llaha ma statactum, inta aad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Marka adi waxaa lagaa rabaa haddii wax xun qalbiga aad ku hayso inaysan ficil isku bedelin. Idan marka halkaa waxaa ka ratibmay axkaam qaacida islaamiya oo ah qalbigaaga khawaatirta ku soo dhacda xukunka ma dhalanayo, lagulama xisaabtamayo hadduusan ficilkaaga uusan dhaqangelin. Xumaan hadduu kusoo dhaco, maalan gabaraad jeclaatay, waxaad go-aan ku gaartay markaad jeclaatay waxaan ficlan inaad ku samayso, niyaddaad ku haysataa weli ma soo gudbayo hadduusan action noqon. Axaadiis badan ayaan ku aragnay qofka hadduusan samaynin xumaanta oo niyadda uu ku haysto, bal hadduu joojiyo ficilkii uusan samayn ajir uu helayaa. Marka waxaan halkan ula jeedaa culummada wax yaraan idinla qaybsanaya waktiga dartiisa, culummada ka hadashay jeceelkan caatifiga ah oo wiilka iyo gabadha dhex mara. Waxay dhaheen Ibnulqayim raximahullah oo culummada waaweyn ka mid ah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, wuxuu u bixiyey magacaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey oo culummo badan magacaanay siiyeen, Sheekh Axmed Adaayta carabku ku dhiftay, alcishqu alxaraam weeyaan. Asal ahaan waxaa weeyaan cishqu suur ayaa loo bixiyey, waa jeceelka aan runta ahayn weeyaan. Asal ahaan waa zaa'if waaye, waa jeceel been ah waaye oo wiilki iyo gabadhi hadallada ka soo baxayo aadan malaysanaynin, wiilka hadallada uu qoraayo iyo gabadha hadallada ay qorayso. Fiiri hadallada mid ka mid ah gabaraa qortay, waxay dhahday, it's in English, waxay dhahday, "I never really knew you, you were just another friend. I let my heart unbend. I couldn't help past memories that would only make me cry. I had to forget my first love. I give love another try. So I have fallen in love with you. I will never let you go. I will love you more than anyone." Fiiri, waxaan dhan qofkan uu dhahayo waa qof wax ka soo baxaya, soo ma? Waa maqasheen, waa gabay, gabayda gabdhaha iyo wiilasha isku tariyaan, waa qaar ka mid a, waa badan yihiin. Manaa gabaygan isagoo kooban waxay sheegaysaa jeceel, jeceelkaasoo weli xad dhaafay oo ugu dambayntii ay leedahay wax walboo jira adaan kaa jeclahay. Sax maya jeceelkaas? Maya. Sheekh Axmed hadduu ka hadlaayey qofka mu'minka waxa ugu horey ugu jeclaan waa inuu ahaado Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay markaad jeclaato dalaa'il ayaa jirta oo ah waxaad raacaysaa waddadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waddada rasuulka markaad raacdo Ilaaha ku jeclaanayo. Tafaashiis haddaan waqti u helno waa heli doonaa hadduu Ilah ihahdo. Marka lidalika Ibnulqayim wuxuu dhahay cishqiga ama jeceelka noocan oo kale ah laysa fi cishqi suur maslaxa diiniya walaa dunuwiya, maslaxa diinna kuma jirto, mid adduunna kuma jirto, bal mafsadatuhu uu dhahay addiiniya wadunuwiya adcaafun adcaafun, dhibka qofka diintiisa iyo adduunyadiisa ee gaarsiinaysaa ka badan jeceelka. Adduunkan uu ku dhaafsiinayaa qofka. Markii jeceel uu ku dhaco, asbaabaha jeceelka keenaan sheegi doonaa, waxyaalahan kusoo khatamay ka mid tahay. Qofka markuu jeceel ku dhaco wax ma akristo, Iskuulkuu ku feelgaroobaa, shaqo ma aado, shaqo la-aanaa ku dhacayso, maslaxa adduunya waa burburtay, soo ma? Horumar ma sameeyo. Wuxuu ka fikerayaa oo keliya qalbigiisa uu gashay waa gabadhaas. Marka maslaxa adduunyo way ku baabaday halkaas. Maslaxa aakhira fiiri hadda, salaaddii way ka tagtay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa. Lidalika culamo qaar ayaa waxay dhahen jaceylkan hadduu ku dhaco qof muslim ah, markiiba waxaa la rabaa a'imada culamada inay si deg deg ay u daweeyaan. Sayidna Abubakar wuxuu arkay maalin habeen habeenada ka mid a khulafa markii khaliifka u ahaa, gabar waktiyadaa yaryar, marka gabayga waa idiin akrin lahaa, waa hayaa, gabar guri dhexdiisa oynayso, calaacalayso. Maxay leedahay? Waxay leedahay, maaragtay, gabayga af carabi ku qornaa, midkaan dhaldhalaalayo nuurkiisa sida habeenka dayax 15aadka oo kale ah, inuu faafo maahan iftiinkiisa aan yaraanayn. Ninay ammaanaysaa ee jeceshahay. Sayidna Abubakar albaabkuu taagayan, waa dhegaysanaya. Markaasay sii wadday, markaasaa waxay leedahay ah ah, inin waay, macnaheedu waa oynaysaa, way taahaysaa, waa kee jecleed waayo. Markaasuu albaabku garaacay Sayidna Abubakar, way ka furtay. Wuxuu dhahay: "Amamluka anti? Ma addoomad baa tahay, am xura, ama xor baa tahay?" Markaasa waxay dhahday: "Addoommadaan ahay." Markaasaa wuxuu ihi Abubakar: "Qofkaasaa u ammaanaysay waa kuma?" Waxay tihi: "Kuma sheegaayo, kuma sheegaayo." Wuxuu yidhi: "Waa ku maqlay, waxaa caawa la taahaysaa, la oynaysay, waa maqlaya, ma aydan is ogeyn." Qofka markuu cishqiga uu ku dhaco, asbaabta keento waa sheegi doonaaye, isma oga xitaa inay oynayso. Markaas waxay waxaan dhahay maad maqashay? Wuxuu yidhi: "Bilowga ilaa dhammaadku waa dhegaysanayay, ilaa markaa arkay taahaaga inuu iyo oohintaada inay xadka dhaaftay ayaan albaabka kugu soo garacaysaan, kuu badbaadiyaan, kuu caawino." Marka halkaas halka culamada ay dhahaan qofka markuu jeceyl ku dhaco waa in la caawiyaa. Waa sheegaynaa. Marka Sayidna Abubakar markaasi wuxuu yidhi: "Haddaadan ii sheegin caawa ma tegaayo anaga." Idan waxay tiri: "Kuma sheegaayo." Isagana wuxu yidhi: "Anaga kaama tegaayo." Gabdhaha qaarkood waxay u haystaan hadday nin arkoodaan in aabbaha aan loo sheegin. Gabadha aabbaheed la hadlaysa, fiir, waxay leedahay, English ku wada hadlaysa, waa Soomaali waay, waa sheeko dhacday waay. Waxay tahday: "Dad, do you know there are many things that I don't have to tell you?" Markaasaa wuxuu yidhi, macnaa waxay leedahay: "Aabba, ma ogtahay waxyaalo badan ma kaala sheekaysan karo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma ii sheegi kartaa maxaa ka mid ah?" "Dad, do you know that everybody has a secret?" Aabow, qof walba wuxuu leeyahay secret, ma la socotaa? Markaasaa wuxuu yidhi aabbihii: "Mala socotaa nebiga inuu dhahay adiga iyo maalkaagaba aabbahaagaa ku leh?" Macnaha ilmaha waalidkooda allaha loola jeeda, macnaha waalidkaaga waxaa ka qarsan kartay ma laha. Wuxuu dhahay: "Aabbow, hadalkaasi, sheekadaasi markaa maqlay, waxaan soo xasuustay ilmahayga oo diaperka aan ka bedelayo." Gabadhi aad diaperka ka bedelaysay waxay kaa qarsanaysaa sir. Is it possible? Is it possible? Gabadhii adig aad soo korisay oo diaperka aad ka bedeshay oo wax walba aad og tahay waxay tahay oo dhan, waxay ku leedahay: "Dad, do you know there is a time that I cannot tell you everything?" No, it's not true. Aabbaha inuu ogaado waayo. Marka Sayidna Abubakar wuxuu ahaa khaliifatu lislaam walmuslimiin. Wuxuu arrintan macal wiilasha sidoo kale inaad la tashato weeyaan. Calaa kulli xaal, Sayidna Cumar wuxuu yidhi: "Waad ii sheegi." Sayidna Abubakar markii dambe wuu ku qasbay, amiirulmu'miniin waayo, ma diidi kartaa? Way u sheegtay, waxay dhahday: "Waa Maxamed ibn Alqasim ibn Jacfar ibn Abi Taalib." Yaa dhalay? Yaa awowo ah? Jacfar ibn Abi Taalib, soo ma? Markaa kadib wuu baxay Sayidna Abubakar. Fir wuxuu sameeyey, wuu baxay, ninuu u yeeray oo qaadimkiisa ahaa, wuxuu u diray, lacaguu u dhiibay, wuxuu dhahay: "Gabadhaas ninka leh ka soo gad." Gabadhii uu ka soo gaday, lacag fiican uu siiyey. Abubakar wuu xoreeyey, xoruu ka dhigay gabadhii. Markuu xoreeyey wuxuu u tegey Maaragtay, ninkii u tegey ou Jacfar Abubaha u ahaa, markaasaa wuxuu yidhi: "Ina annisaa fitanu lirijaal." Haweenka ana fitan ayay ku yihiin ragga, raggana sidoo kale haweenka fitan ayay ku noqon karaan. Waa jeceelku ka hadlaya. Gabadhan way kugu fidnowday, ma ogolaan kartaa? Ergageena la yihahdaa. Marka ee a'imada dooray ka qaadan karaan arrintaas. Hadda gabadhan waxaa ogaaday imaamkii, wuu kaalmeeyey gabadha inay aabbaheeda la hadasho waayo meeshii la xadi lahaa. Ani hadalkaan aan mar kasta dhahaa, alxamdulillah, waa la duubaya barnaamijka. Waxaan dhahaa: "There is hyena, hyena is outside of the home. Do you know hyena? Hyena is outside of the home. Sisters, do you hear this?" Mar kasta gabdhaha markay la socdaan waxaan dhahaa: "Waraabaa banaanka joogo. Don't let hyena what? Yeah, eat you." Who's that hyena? Waxaa jiro thacaalib, ma taqaaniin? Dawaco waayo. Dawaco ma taqaaniin? Dawaco waxaa weeyaan dawaco waxaa lagu tilmaamaa inay tahay the smartest animal, right? Xayawaanka ugu caqli badan. Waxaa jira dhalinyaro gabdhaha sida loo xado loo cuno yaqaano, waa ku xadayaan. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha wuxuu u sameeyey weli. Maxaa waaye? Alab, alcam, alakh, inay waraabaha ka ilaaliyaan waay. Marka wiilal fiicna way jiraan. Wiilka fiican waxaa lagu gartaa toos gurigu usoo abbaaraya gabadha hadduu ka helo. Marka lidalika waktiga oo yar dartiisa ayaan waxaan rabay culummadu wax badan ayay ka dhaheen. Fiir hadalladan culummada ay dhaheen: "Alcishqu alxaraam sumun mumayit liaf'idati alkiraam." Jaceelka midkiisa xun waa sun dilaya oo khatar ku ah qalbiga mu'minka ah. Marka waa khatar weeyaan. Qofkii ahlu salaadka waxaa arkaysaa saadlaan ku dhacday. Mid baa wuxuu uu qaaday nashiido uu dhahayo: "Khaliili, ina alxuba fiihi ladda ama lidaad." Jaceelka bilowgiisa macaan uu leeyahay markuu bilaabmayo. Wa fiihi shiqaa daa'im wa kuruub. Laakiin waxaa ku dhex jira jaceelka xaqiiqdiisii markii la baaro, kurbo iyo balaayo iyo dhib ayaa ku dhex jirta. Sheekh caalim isagana wuxuu yidhi: "Alcishqu, jaceelka waa labo: ima mubaax ka cishqi rajuli lizawjatihi." Ninka naagtiisa inuu jeclaadoo kale waa mubaax, waa loo baahan yahay, bal marka qaarkood weli waa waajib. Ama wuxuu noqon karaa mid ah xaraam, kaman galaba calayhi hawaa muxram, kan ay ka qaalib noqotay jaceylkii oo markaasi gabadhii isaga xumaan ay wada aadeen. Lidalika waa maxay marka asbaabta keenaysa waktiga dartiisa? Asbaabta keenaysa way badan tahay.
Iyaduna maasada magaceeda la yidhaahdo Hal Abuur, dhowr iyo 70kii ayay ahayd. Waa xilli aan isweydiiyey talow bal hadda Ama gabayga laftiisu haddii lays yidhaahdo waxa lagu qabsado malaaba qodobeeya.
Fiiri. Waktiga meeqaa haray? 15 minutes.
Taasaan isku dayay.
Waaya.
Maanta isaga maantadan tirin lahaa kulli sidan u yaalo sida.
Waaya, waktiga ma saamaxayo, laakiin waxaan rabay inaan keenayso iyo gabaygan iswaafaqsan qofka inuu ku dhaco jaceyl khatar gelinayo diintiisa iyo mustaqbalkiisa, oo gabadhina ay ku weyso adduunyo iyo aakhiro, wiilkana uu ku waayo adduunyo iyo aakhiro. Maxaa keenaya? Asbaabtaasaan taxaya. Marka dhegaysta.
Waxaa keenaya marka waa taxaya oo keliya ifraaqu lqalbi min aliimaani billahi subxaana wa tacaala. Qofkii qalbigiisa oo laga waaya Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaanka Ilaahay subxana wa tacala u rumaysnaa oo qalbigiisa faaruqa ka baxa, ama jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ka yaraada, wa cibaadatihi, cibaadada Ilaahay uu caabudaa yaraata. Qofka badanaa jaceylkaayo ma cibaado badnaa, iimaankiisu waa daciif. Lidalika shaacirkii wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Fiiriya gabaygaan dhegaysta. Wuxuu yidhi jaceylkeedaa ii yimid inaan intaan jeceyl baran. Markuu jaceylkii u yimid wuxuu arkay qalbi eber uu arkay, iimaan aan ku jirin, wuu degay markaas. Ma fahamteen? Jaceylka badanaa marka intuu raadsadaa qalbiga eberka ah. Marka anaga markaan soo baxaynay oo soo qaxnay inta aan nimid oo dhaqankan aan soo dhex galnay oo mawjadaha waaweyn aan soo dhex galnay, badanaa qalbigeena iimaan fara badan oo islaam ah kama buuxin. Markaad soo gasho marka bii'ad gabadha 8 jirka ah ee nin jeceshahay oo wiilka 8 jirka uu nin jecel yahay, waa khatarta weyn hadda. Very serious environment aan ku nool nahay. 8 year classkay waaye, grade 3, third grade, third grade waaye. Fiiri, gabadheeda weligeed ma maqlin hadalkan oo boyfriend and girlfriend. Iskuulay dhigan jirtay, iskuulkaasaan ka soo waday, iskuulaan keenay oo 90% ay muslimiin yihiin, macallimiinta more than half ay muslimiin yihiin, macallimiinta qaarkood imaamo masaajid ay yihiin. Iskuulkii ayaa gabadheeda waxaa laga soo yidhi, 7 year old, waa 7 jir, "Do you have a boyfriend?" Waxaa dhahday, "What?" Sababtaa ma taqaano, bii'aday ka timid iyo gurigii ay joogtay ma maqlin. Way noo sheegtay, wax ku cusubay ahayd. Marka bii'ada saasoo kale aan soo galnay. Ilmaha yar elementary school, haddaad og tihiin waalidiin iyo dhalinyaro, haddaad og tihiin, haddii kaleba boyfriend ee ilmaha ka sheekaysan la socdo. Waa grade k waaye, elementary school. Let's move to the middle schoolka, u move gareyno middle schoolka. Haddaadan boyfriend haddaadan lahayn oo gabar ah, gabar aad tahay, gabadhana aysan lahayn, waxaan leeyahay wiilkana uusan lahayn girlfriend uusan lahayn, maxaa tahay? There is something wrong with you. That's what they say, by the way. Wiil dhalinyaraa maalin waxay ku dhaheen, waa agekaas waaye, almost middle school ahaa, waxay dhaheen, "Do you have a girlfriend?" He said like, "No." "Have you had one?" "Never." Hadda markuu never dhahay, si xanaaqsan uu dhahay, "Never." Marka qofka weydiinaya waa qof Maraykan ah oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, "There is something wrong with you." You see, yarkii wuu xanaaqay. Waa faham sooma? Wuu xanaaqay. Wiil waxaa ka sii darnaa wiil kale isagana sidoo kale oo la weydiiyey su-aasha, kaas khamre ahayd. Manaa grade markii la gaaro, ilmaha markay gaaraan high school, biirta inay cabaan iyadana caadi ka tahay waddankan. Biirta high school, khamrada biirta ah, khamrada ugu hoosaa la yihahda oo collegeka ayay u diyaarinaysaa. Waa waddan saddex keliya la aaminsan yahay, waa waddan khatar ah, waa waddan khatar oo Ilah naga badbaadiyo. Marka asbaabta keenaysa waxa way qofkii oo qalbigiisa eber ah oo baaba'san. Laba waxaa ka mid ah asbaabta keenayso nisyaan ulmowt, qofka dhimasho inuu hilmaamo. Qofka dhimasho markuu hilmaamo inuu dhimanayo, gabadhii ama wiilkii markay hilmaamaan, waxaa imaanayso naftiisa inay jeclaato adduunyada. Adduunya hadday jeclaatana waxay jeclaanaysaa waxay dadka jeclaadaan. Wiilkana gabadhuu jeclaanaya, gabadhana wiilkay jeclaanaysaa. Waxaa kaloo keenaya qofka inuu ku dhaco jeceylka noocan kale ama cishqiga noocan oo kale ah cadamu tadkirati muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu hilmaamo Ilaahay inuu ilaalinayo, uu Ilaahay uu fiirinayo. Gabadhii hadday hilmaanto ama wiilkii hadduu hilmaamo Caadi u malaynayaan in gacanta la isqabsan karo. Ma maqashan? It's okay. This is the language they do speak. Wiilka inay gabadha gacanta ka qabsato, it's okay. Gabadha iyo wiilka inay isqabsadaan, it's okay. Iskuulka public schoolkaan ka shaqeynaya markaan waddankaan kow imid dhowr iyo toban sano ka hor, iskuulaan joogay. Markaasaa waxaan arkay, waa maalintii ugu horeysa iskuulka ay ahayd, waxaan la shaqaynaya macalin. Markaasa first day of the school waxaan arkay wiilal iyo gabdho oo iswata oo saa gacanta isku haysta soo gelaayo galaaski. Manaa galaaska ma soo gelin, albaabkay ku istaageen. Marka macalinka marka albaabkuu taagan yahay, marka aniga waa fiirinayaa, waa nin wadaadna waa ahay, laakiin environmentigan weli ma arki, waa igu horeeyey. Waa high school waaye, weli wuxuu ahaa Como High School, qofkii yaqaana. Markay soo galeen labada si isku haysteen gacantii, albaabkay yimaadeen. Marka midna school galaasku ka mid yahay, midna ka mid ma ahan. Gabadhi marka galaaskay ka mid ahayd, wiilkii gabadhi meeshay isku qabsadeen, meeshay isku dhunkadeen. Calaa kulli xaal, markaasaa ani marka iyaga ma fiirinayo. Ani mar alle markay isku dhawaadeen waa ka jeesaday iyaga, waxaan fiirinayaa macalinka. Macalinkaan fiirinaya. Markaasaa macalinka yuu fiirinaya mataqaanaa? Anuu isoo fiirinaya isagana, saanaan u fiirinaya isagana, saanuu i fiirinaya. Laba kalaa soo gashay, iyagana sidoo kale waa ismacsalaameynayeen. Meeshay si fool xun wax ay sameeyeen, way kala tageen. Gabdhihii iyo wiilashii Soomaalida muslimiinta iyagoo hagoogan, gabdhihii iyo wiilashii iyagana galaaskay ku jiraan. Markaasaa wuxuu dhahay, "Mr. Hassan, I know you're not okay." Markaasa waxaan dhahay, "Yes." Markaasaa waxaan dhahay, "Are you okay with this?" Isagaan weydiiyey, waxa dhacay raalli maa ka tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "This is part of our culture. Welcome to America. Welcome to America." Markuu dhahay, gabdhihii xijaabka watay oo galaaska ku jiray iyo wiilashiiaan ku jeestay, waxaan dhahay, "Welcome to America. It's very serious, right?" Markaas kadib waxaan bilaabay markii galaas laga baxo inaan casharo u akriyo meesha, aan dhaho waxaan yaan la rumaysan. Marka su-aalaan weydiye, waxaan dhahay, ma isqabaan wiilashan iyo gabdhahan oo waxaan saas sameynayo? Markaasuu yidhi, isma qabaan, laakiin waa isjecel yihiin, uu dhahay. They love each other. So marka maxaa keenaya? Marka waxay ka cabsanayaan ma jiro. Jazaak Allahu khayran, waa i xusuusiyey, Ilahi khayr siisa walaalkan. Marka waxaan meesha ugu dan lahaa cabsi Ilaahay. Ilmaha waxay ka cabsanayaan haddaan lagu talaalin jeceyl Ilaahay iyo cabsi Ilahay, haddaan lagu talaalin ilmaha, waxay rabaan ay sameynayaan. Xalay saa ula socotaan magaalada waxaan ficnina ka dhacay. Conventionka xalay way buuxday. Conventionka waxaan u tagnaa muxaadaraad iyo barnaamijyo waaweyn, soo maha? Laakiin xalay askar badanaa la keenay iyo security waxaa loo keenay kumaan kun oo Soomaaliya oo kasoo qayb gashay, fanaaniin inay dhegaystaan. Ana waxaan umaleyaa marka hore in la qaban qaabinayo qiyaamu leyl, sababta barnaamijka 3 o'clock ugu dhamaanayo la yidhi. Marka waxaan dhahay, waa the best time qiyaam leyl la sameeyo, soo ma? Marka dambe qiyaam leyl ma ahayn, wuxuu ahaa heesaayaalaa isku imaanaysay oo kala duwan gudaha iyo dibadda. Barnaamijkan wuxuu bilaabmayey about 10 o'clock, 10-kii, wuxuuna dhammaanayey salaada subax ku dhawaanshaheedu dhammaanayay. Marka waxaan ula jeedaa, anaga xalay oo kale barnaamij ma sameynin. Kan waxaan jeclaan lahaa xal oo kale in la sameeyo. Waxaa laga yaaba dhalinyaro badan inaan ama haaf ha ahaado ama qaar ka mid inaan xoogaa aan reeban lahayn markay weli topican ay arkaan iyo discussionka caawa dooda dhici doonto iyo su-aalo qaarkood aa qabtaan jawaabahooda. Marka waxaan ula jeedaa, cabsi Ilaahay oo ilaalinaysa ilmaha haddaysan jirin, way adag tahay in ay iska ilaaliyaan waxyaalaha laga cabsanaya. Marka waalidka walowla ayaa haya. Marka ilmaheenna waxay isticmaalaan computers ay isticmaalaan. We know that. Waxay isticmaalaan text messages, waa telefoonada weeyaan oo message laisku diro. Waxay isticmaalaan chat ee dhex galaan lagu wada sheekaysanaayo. Maalin waxaan arkay ilmahena khataray ku jiraan, maskaxda laga xabayaa. Dhalinyarada aadan ku dhex jiraa. Maalin maxaan sameeyey mataqaanaa? Meel ay ku sheekaysanaan dhex galay, waa ku dhuuntay, iyaga miyuu ogeyn.
Computer maaragtay meel lagu sheekaysanaya emailada. Marka labaa sheekaysanaysa, fiir hadallada isdhahayaan. Wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Waa laba muslimiin waaya, la soco. Markaasaa wuxuu le gabadhii marka waxay leedahay, "How do I know you are good guy?" And isaga wuxuu leeyahay, "I wear khamiis, khamiisaan xirtaa. My khamiis is very short, khamiiskayga waa gaaban yahay, and I pray qiyaamu layl." Wala isdhaafsana, ma ogtahay? Marka waxay dhahday markaasi, "God knows what you are telling me, but tell me the truth. Do you have another wife?" Markaasaa wuxuu leeyahay, "Yes, I have another wife, but I need second wife. That's why I want to talk to you." Marka waxay leedahay marka, "Do you know in America you cannot have second wife?" Oh, that's their law, but you know we are Muslims. You know, second wife means baraka. Gabadha maskaxda kaxadaya, soo ma jeed? Waa sheeko dhacday waayo. Aniga waa ku dhex jiro, waa dhegeysa, waa fiirsanaya. Aimada inay meesha ku dhex dhuuntaan, waxa socday ogaadaan. Waa la sheeg gabdhaheen, fiiri inta wakti meesha. Markaasaan waxaan estimate garay waktigay wada hadlaayeen. Anaa cabsaday sababtaa waqtiga igu socday, waa ka baxay sheekadii, weli way wada socotaa. Waa meeshaas, waa meesha markaasi nin ayaa wuxuu ka yimid state kale, wuxuu yimid masaajidkeena. Markii dambe waxaan dhahay, gabar uu rabaa marka inuu la hadlo. Gabadhaasi uu dhahay inaan la hadlaan rabaa. Markaasaan dhahay, "See ku baratay gabadhi?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ku bartay through the email system." Marka waxaa dhacday, yes, tan waxa waaye waa su-aal aan kusoo gabagabaynayo waaye barnaamijkeeda. Waxaa dhacday marka, calaa kulli xaal, chattingka socda waxyaalo badan ay ku wada xiriiraan gabdhaha iyo wiilasha. Lidalika they are living one world. Waxay ku nool yihiin system. Anaga waagii hore Soomaaliya way fiicneed. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu gabar jecel yahay, si caada loo ogaan jiray, way fududeed, ama wuu soo doonan jiray wiilal fiifiican, gabdhaha way soo doonan jireen. Maanta sheekada ma jirto. Waxaa laga yaabaa gabadha inay dhunto. Gabdho badan ayaa jeceyl khaldan lagu siray, dhumay, ilmahan sharci ahayn dhalay. Xaqiiqo jirtaa jirto, sisters, brothers. Jeceelkan khaldan waxaa lagaga hortegi karaa tarbiya islaami ah, dhalinyaradan inay qaataan. Masaajidahana xaqiiqdii shaqo badan oo fiican ayay hayaan, laakiin dhalinyaradeenna intooda badan they are outside of the masjid. Marka jeceelka khatartaa wuu badan yahay, waxyaalaha keenana ma aragtay halkan kuma soo koobi karno. Marka jeceelka saxda keliyaan sheegayaa 2 daqiiqo oo kale, 2 daqiiqo waxaan kusoo gabagabeynayaa maaragtay topica. Marka waxaa imaan kara inaad dhahdo, "Sheekow, haddaad dhahday, Sheekh Axmedna dhahay qofka dabeecadiisa inuu wax jeclaado, waad noo jiiday inaan wax jeclaano, oo maxaan samaynaa?" Marka su-aashaasaa laga yaaba isweydiis, sooma? Sheekh Axmed wuxuu dhahay dabeecada insaanka waa inuu wax jeclaado. Haddana sheekow, labadiina waxaad kusoo celceliseen jeceelka iyo khatartuu leeyahay, ee maxaan samaynaa marka? This is the question, right? Iyo peer pressure jiro. Peer pressurekina waa jiraa, oo ah gabar kasto ogaada, boyfriend and girlfriend. Kulay doodii su-aalo way jirtaa, soo ma, Sheekh Axmed? Boyfriend and girlfriend waa laga hadli doonaa, laakiin boyfriend and girlfriend is xaraam, diinta ma ogola. You should know that. Haddaa aabba ka qariso, hooyo ka qariso, Ilaaha kuu jeedo. That's why aan rabno xalaqooyinka tarbiyada. Xalaqa tarbiyaan ka wadaa Masjid Addacwa, dhalinyaraha u badan. Waxaan focus garaynaa oo keliya cabsida Ilaahay iyo almuraaqaba, qofka in la baro Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay inuu kuu jeedo. Fiiri, laba gabdhood ayaa soo galay iskuullada public schoolka. Markay soo galeen labada gabdhood, maxaa dhacday ma garanaysaan? By the time ay soo galeen, xijaab waaweyn ay xirnaayeen. Okay. By the time ay soo galeen, waa laba gabdhood weeyaan, sheeko run weeyaan, principalka ay soo wacay. Way soo galeen, dhar xijaabay wateen. And I'm very sorry, sisters, arrintan inaan sheego waa xaqiiqo jirta weeyaan, a'imadana way la socdaan qaarkood.
Markay laba gabdhood soo galeen, xijaabay xirnaayeen. By the time ay soo galeen, waxay ku leexdeen musqusheedii ku leexdeen. You know waxa dhacay? Waxay ka soo baxeen after 10 minutes. Waqti hore ay yimaadeen gabdhahaas. Xitaa warbixin uu siiyey, wuxuu dhahay, they are, waxaan u malay inay yihiin ardada ugu fiican, laakiin markii dambe waxaan soo ogaaday inay yihiin ardada ugu xun. Wuxuu dhahay, "I thought they are the best because they came early every day." Nus saac ka hor ay yimaadeen waqtigii iskuulka, laakiin ilaa nus saac ka hor markay yimaadeen, xaggee galaan mataqaanin? Musqushay galaan, and they are there about 15 minutes. Maxay ka sameeyaan musqusha, ma garanaysaan? Dharkay bedelaan, wejigana waxbay marmariyaan. Okay, markay soo baxaan, wuxuu dhahay principalka oo gaalka ahaa, masaajidaan ku jiraa, Ilaaha imaqlaayo, wuxuu yidhi, "Even I cannot look at them." Ani xitaa ma fiirin karo say usoo labisteen. He's not a Muslim. Fiiriya, wuxuu le, "Imam, can you come to the school? Schoolka ma imaan kartaa? Can you help me? Can you talk to them?" Waxaan dhahay, "Sir, are you a Muslim?" Markaasaa wuxuu dhahay, "No." "So why are you worrying all this?" Markaasuu dhahay, "They are cheating." Markaasaa waxaan dhahay, "They are cheating? Who? Yay khiyaameynayaan?" Wuxuu dhahay, "At least their parents, if it's not God." Look what he said. Wuxuu dhahay, at least markay ugu yartaa waxay khiyaameeyeen labadooda waalid, haddaysan ahayn Ilahay, haddaysan khiyaameynin. Marka ilmaha hadday Ilaahay ka cabsan lahayn, gabdhahaas xijaabka wataan. Nin Sheekh Cabdulxakiim Quick, ma maqashan sheekhaas? Sheekh Cabdulxakiim Quick wuxuu dhahay, "Most of our young people, because of the culture that they are intertwined, they adapt hypocrisy environment." Dhaqanka ay ku nool yihiin dartooda ayaa waxay adapt gareeyeen dhaqan munaafiqnimo, laba wajiilinimo. Guriga waxay kaga soo baxaan iyagoo xiran maxay? Xijaab. Markay iskuulka yimaadaan, maxay tuurayaan? Xijaabka. Gabdhihii waa u teg, waa weydiiyey, "Why you do this? Why you cheat Allah subxaana wa tacaala? Why you cheat?" Do you know what they said? Waxay dhaheen, haddaan saan u labisan, we won't be attractive. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay dhaheen, haddaan saan u labisan, macnaa saan u qaawannahay sidaan, haddaanan u labisan, attractive ma u noqonayno wiilasha. Wiil macnaa wiilalna jeclaado ma helayno. That's the point. Oo marka waxaan dhahay, ma og tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkaasuu kugu asturo inuu yahay qurux oo goone ah, inuu Ilaahay uu kuu soo diraayo mid khayr badan oo xijaabka kugu jecel? Marka waxaan ula jeedaa, marka it's very serious waaye ee waxyaalaha ka socdo. Aan mawjad nin sheekha halkan maaragtay wuxuu leeyahay, mawjad waxay soo galeen dadka muslimiinta inta joogaan oo aad u balaaran oo confused ka dhigayso. Marka culummada arrinta inay ka hadlaan caawal, arrinta in la soo jeedo, waxaan u arkaa in lagu soo jeedo oo waalidiinta iyo odayaasha dood laga sameeyo. Waalidiintii odayaashana heshiis, waxaan ula jeedaa, iyo aimada aan wada galna oo ah gabadheena guurdoonka ah inaan lagu cuslaysiinin hadday hesho wiil kafaa'a oo fiican oo khayr badan. Gabdhahana waxaan ka codsanayaa inay ku kalsoonaadaan aabbayaashooda 100%, not 90 percentage. Aabba la rabo malan ma jiro, mana aaminsan inuu jiro gabadhiisa meel xun. Talk to your dad, dad iyo hooyadaba. Raalli ahaada, hooye, aabba. Aabba waxaan ula jeedo keliya weli aan ula jeedo, laakiin hooyada maaha inaan hoos u dhigay, waa labada isku mid. Imow, sisters, imow, u imow aabbaha. Dad, make him your friend. Ani gabadheeda saasaan ku dhahaa. Waxaan dhahaa, "I'm not only your father, I'm your friend. Not your friend, only your friend, I'm your best friend. Give me all your secret. Tell me everything." Yes. Waa dhahaa, ma idinka qarinayo. There is what? Which edge? There is edge. Meel maantan aw edge maxaa ka bilowda? There is hyena where? Outside, yes. Never believe text message oo qurux badan wuxuu ku leeyahay, "I will send you The best, most expensive flyers in February, Valentine. It's not true, been waay. Waa suu hadda sheegaya weeyaan. Lidalika culamada waxay u baxeen, lidalika culamada maxay dhaheen mataqana? Ibnulqayim wuxuu yidhi jaceelka oo runta ah ma qabla azawaaj ama bacda zawaaj? Jaceelka oo runta ah ma qabla azawaaj ama bacda zawaaj? Culummadoo dhan maxay isku raaceen? Dhamaystira, bacd zawaaj. Waxa dhan uu sheegaya waa beentiisa weeyaan. Gabaraa ii timid oo oynayso. You know, when she came to me, it was too late. Waxay ii timid markay toddobada ka soo baxday. Waxay dhahday, "Sheekh Xasan, aan kula hadlaan rabaa." Okay, maxaa igala hadlaysaa? Waxay dhahday, "I made a mistake." Maxaa waa mistake? Waxay dhahday, "Toddobada shalan ka soo baxay, but I was wrong." About what? The man that I married, ninkaan guursaday. Okay, I need your advice. Waxaan dhahay, "Listen, I won't give you any advice. Guri maan burburinaya." Mayaan dhahay, "It's too late. You're supposed to ask me this question when?" Intuusan dhicin meherka. Gabdhaha waa la talinaya, wiilasha waa idinla talinaya. Weli gabdhaha si gooni ah, a'imada la tashta oo waxaan u dhunduleela oo waxaan og oo la socda. Inta gabdhood aan badbaadin ma malaysan kartaan. Wiilasha waxa u qarsoon ma ogid. Ani wiilasha wax kama sheegayo. Gabdha xitaa waxaa jira waxa u qarsoon aan la ogeyn, soo ma? Rasuulka heer wax la fiiri yiri, wuxuu dhahay alay nin baa u yimid rasuulka, wuxuu yidhi, "Ya rasuul Allah, gabadhaas aan rabaa inaan guursado." Muxuu yidhi rasuulka, mataqaanaa, "Anadarta ilayha?" Miska fiirisay? Marka rasuulka alay slam miska fiirisay loolama jeedo wejiga oo keliya, maxaa loola jeedaa? Ma baarbaartay? Riwaayad kale waxaa jirto ina acyuni nisaa almadiina, gabdhaha Madiina indhahooda waxbaa ku jira. Macnaha micnahooda micno fara badana halkaa ku qarsoon. Culamada fuqahada, Sheekh Axmed uu ka mid yahay, macno fara badana ku qarsoon. Macnaha waxa waye markay kula hadlaayaan hadalka ma dhamaystirna. Macnaheed waxaa loola jeedaa wax walba aad aragta ma aha wax dhamaystiran. Wiilashana sidoo kale, wax walba aad aragta ma aha wiilkii oo dhamaystiran. Baarisay u baahan tahay, yaa kuu soo ogaan kara waxaan? Qof ku jecel. Gabar yahay, yaa ku jecel? Aabba iyo hooyaa ku jecel. Run haddaa rabtaan, iyagaa kaa naxayo, jirkoodaa ka soo go'day. Wiilyow, yaa ku jecel? Aabbaha la tasho. Wiilkayga gabar xun ma siin lahayn, isagaa kuu soo baarayo. Aabbahi ilaah u naxariisto, waa xasuustaa maalin uu dhahay gabaraan doortay, wuxuu dhahay, anna gabaraan kuu dooray. Markaasaa waxaan dhahay, "Abbo, midaan doortay maa ii deysid?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Abbo, gabaraan kuu dooray maa ii deysid adiga?" Waa isku dhacnay. Markaasaa wuxuu yidhi hadalow ilahay xikmad badan, ilahay khayr ha siiye, wuxuu dhahay, "Intaan kaa weynahay aan ogahay waxa kaa qarsoon," uu dhahay. Fiiri xikmadda. He was right, I was wrong. Wiilasha advice aan idin siinaya. Ani waa khaldanaa, isaga wuu saxsanaa. Wuxuu dhahay, intaan kaa weynahay aan waxaan ogahay waxa kaa qarsoon aadan arkaynin. Wax badanaa idinka qarsoon. Gabadha waxay arkaysaa wiilkan dhaldhalaalka badan, wiilkan yar oo gentleka ah oo timaha shalaystay, nuurayo, si u labisanayo aad yaabaysid, waa ka helay ay leedahay. Gabadhina wuxuu u jeedaa gabadhan hadday xijaaban tahay xitaa asurka ka muuqdo iyo wixii oo dhan ma u jeedo waxa qarsoon oo labadaba uma jeedaan. Lidalika boyfriend and girlfriend ma samayn kartaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka qodobkan. Su-aalaa imaan karta marka, "Sheekh, gabaraan jeclaaday." Su-aashan waa ka hordegaya Sheekh Axmed, hadhow commentiga ha dhiibto insha Allah. Waa aakhir kalima. Jeceel waaba waxbaa ma jeclaaday. Anu masaajidka hadda aan fadhiyaa, cashirkan caawa igu horeyso oo ah jeceelka fitnadiisa iyo dhibkuu leeyahay, inuu diinta adduunyada aakhiraba inuu khatar ku yahay. Marka sideen kaga hortegi karaa? Su-aashaan wiilaan weydiiyey aniga oo dhalinyarada ka mid ah oo masaajidaha ku xiran. Waxaan dhahay, wiil fara badanaan la fariistay badanaa casharada markaan soo diyaarin waxaan isku dayaa intaan soo diyaarin ka hor inaan baaris soo sameeyo. Casharka intaan idin soo diyaarin dhalinyaraan la fariistay. Dhalinyarada waxaan weydiiyey saddex su-aalood. Su-aashkooda waxay ahayd, intiina runta ii sheega. Way igu kalsoonaayeen. Yaa wax soo jeclaaday? Yaa gabar jeclaaday? Runta ii sheegaan dhahay. Laba maahin, intooda kale gacantay wada taageen, runtay sheegeen. Waxaan dhahay, yaa jeceelku ka tambadiyey? Runta ii sheega. Midaa gacanta taagay. Waxaan weydiiyey su-aasha saddexaad, yaa jeceelka ka adkaaday? Jeceelka inuu qabtay, suujiyey, seexiyey, sumeeyey, siinkan ku wadeeraa ma ogtahay, silciyey oo uu kow ka siiyey.
Wiilaa gacanta taagay, gooniyaan ula baxay, waa weydiiyey, waxaan dhahay, "How you did it? Ii sheeg saa ku silcisay, aad ku sumaysay, aad ku seexisay, aad ku dishay, ii sheeg." Ilahay khayr hasay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Maalinaa imid kulahaa muxaadaro aad jeedinaysa, darsi aad jeedinaysa, waxaa ka hadashay xadiiska "Inama alacmaalu binniyaat." Markaasaa waxaa dhahday qof walba niyaddiisa waxa ku jiro aa la xisaabinaya. Anna markaa saa aad dhehaysa kulahaa niyaddeeda gabaraa ku jirta. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan hoos ka dhahay, khataraa ku jirtaa haddaasaa caawa ku dhimato. Waxaan dhahay, waxaa dhahduu dhahay, qof walba qalbigiisa waxa ku jiro ha gediyo. Koobka Soomaali biyo wasaq markuu ku jiro maxaad samaynaysaa? Daadi, wax nadiifa ku shub. Ilaahay qalbigaaga ku shub iyo jaceylkiisa. Waxaad daadisaa jaceylka wax kale aad u hayso. Ilaahay hadday qalbigaada aad jaceylkiisa aad Ilaahay aad jeceshahay aad ka buuxiso, cid kasto aad rabto yaa kuu keenayo, kaad jeclaataa kuu keenayo. Markaasaa wuxuu yidhi, "That's it." Fiir go-aan ku gaaray. He was very brave. Ilahay khayr ha siiyo. I know that person, I know him very well. Wuxuu dhahay, "That's it," meeshaan ku xiray uu dhahay. Aniga ma aqaan inta gabdhood wiilkaas hadda jecel, laakiin hal midaan idin sheega, waa ballanqaad waa Ilahay subxaana wa tacala. Haddaad Ilaahay jeclaato oo Ilaahay ku jeclaato, Ilahay muxuu dhahayaa? Malaa'igtu Ilahay wuxuu ku leeyahay, waa xadiis soo ma? Malaa'igtu Ilahay wuxuu ku dhahayaa, "Addoonkayga jeclaada." Markii malaa'igta Ilaahay ay ku jeclaato, haddana Ilahay muxuu dhahayaa? Waa xadiis, si fiican u dhegaysta. Dadka saalixiinta ah, ma aha dadka xunxun, dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan, addoonkayga ama gabar hadday tahay addoommadeeda jeclaada. Ad hadduu Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta ay ku jeceshahay, dadka saalixiinta ay ku jecel, cid kale ma u baahanta. Caawa intaas aan kala baxna marka. That's why aan dhahay caawa weerar caddaan aan ku qaadno B and G. What's B and G? Boyfriend and girlfriend. Next, talabaad, caawa wixii ka dambeeya aan ogaano banaanka inuu joogo hyena. Okay, that's number two. Saddex, hadduu uu kugu jiray qalbi jaceyl waxaan Ilaah ahayn, marka caawa guriga aan tagno isoo mataji, soo tuf. How ay dhahday, bacdi salahan ka jawaabayna. How gabadha how ay dhahday say la isaga soo matajina, waa xigmadaa ku jirta, waa runteeda, way fahamtay. By the way, ha sameynayna sheekha dhahay soo matajina, musqusha tagtid oo cuc adoo dhahayo, oo markaa hooyadaadii Sheekh Axmed ay soo wacdo, "Sheekh Axmed, adaa sheekha noo keenay." Maya, saa ulama jeediyo. Mantagi tooska ama waa kii xigmad weeyaan, hadal xigmadiisa waayo. Soo saar qalbigaaga waxa wasaqaynayo. In kuntum tuxibuuna Allah, ayaddaasaan ku bilowday, ma xusustaan? In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay haddaad jeceshihiin, rasuulka wuxuu jecel yahay oo dhan aan raadino. Markaa kadib sheekadii oo nebiga gabadhiisii iyo Abulcaas, waa sheeko dheeray ahayd. Zaynab weeyaan, waad maqsheen soo ma? Rasuulka todoba wuxuu lahaa, todoba caruur. Meeqa gabdho ahayd? Afar, right? Fatima, Ruqiya, Zaynab, Umu Kaltuum. Zaynab waa soo kookoobayaa taariikhdeeda, si gooni u daraaseyn doonaa. Waxaa jeclaaday, waa sheeko run oo dhacday weeyaan. Waxaa jeclaaday maaragtay wiil habaryarteeda uu dhalay, Abulcaas ayuu ahaa. Rasuulku u yimid, wuxuu dhahay, "Yaa Rasuul Allah," fiiri si fiican u dhegeysta, "Yaa Rasuul Allah, dhaqanka waa dhaqanka aan rabno, waa dhaqan wanaagsan." Rasuulku dhaqankaasi wuu approve gareeyey, wuxuu rasuulku ogolaadana waa sunno. Gabdhaha wiilasha saasaan rabnaa inaad samaysaa. Sheekh Axmed gabdhuu leeyahay, Sheekh Xasan gabdhuu leeyahay. Ma rabno text message, waa idin digaynaa. Okay, haddaan magacaaga ku aragno text message, booliiska Ummatul Islaam aan kuu sheegaynaa iyo Masjid Dacwa. Ma rabno email inaad noo soo dirto gabdhaheenna, chat boxyada inaad la gasho ma rabno. Telefoon gabdhaheenna, waxaan rabnaa gabdho waxbarashada ku fiican inay noqdaan. Telefoon waqtiga inaad kaga dhamayso ma rabno. Gabdhihii dhagaha xanuunay baalkay ku hayaan. Yes, I don't know, maybe, I'm not sure.
I'm confused. Maybe this is not, this is real. Waxaan idin sheegayo waxaan arkay waayo. Gabar telefoon wiil kula hadlayso waa mushkilo jirta waayo. Marka gabdhaha haddaad tihiin, Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan u imaado iyo shuyuukhda kale. Haddii gabdhaha niman odayaal kale ay dhaleen waa soo dhamayn karaan, waxba ha welwelina. Gabadhii ka cabsanaysay, wallahi gabadhii way oysay. Marka aabbeeda aan la hadlay, qalbigiisa aan jilciyey, waxay dhahday, I have never thought aabbahay inaad convince garayn karto ninka inaan guursan karo, never. 2 usbuuc ka hore ahayd, masaajidka ka dhacday. Gabadhi way oysay. Waxaan dhahay, waxaan la ilmeeyey qalbigiisa u qoyday, suu isu bedelay iyo aabbo suu kuu dhahay gabadhaas amaanay kugu tahay. Aabba intaas ugu dhahay gabadhaas amaanay kugu tahay, Sheekh Xasan la soco u dhahay, ani meesha ma joogo. Wuuna ogolaaday. Marka horena wuu diidanaa gabadha ha soo. Sheekh la yihahdo Rashiid wuxuu dhahay, waxba gabdhaheena meelayaan looga soo nurin, toos noogu imaado. It is very important waay gabdhahan wanaagooda iyo kheyrkooda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo weli gabdhaha kale, ani gabdhaha kale wax kama sheega, laakiin gabdha ammaanan waayo, aan ku ilaalina diintooda. Idinkana gabdhaha sidoo kale, wiilasha haddii ay go'aan idinka noqoto aa wax aragtaan, aabbihiina culummada la tashta. Sayidna Moxamed alayh salatu wasalaam markuu Abulcaas u yimid uu dhahay gabadhaadaan rabaa, muxuu yidhi ma taqaanaa? Ma dhihin yes and no. Sheekh Axmed saasuu sameyn, anna saasaan sameynaya. Wuu soo baxay, Zaynaba uu yimid, wuxuu dhahay, Zaynaba, Abulcaasa ku soo doontay, ibna khaalati, habaryartaadaa la dhashay, waana garanaysaa, waa las yaqaanaa soo maa faamilka. Qof fiican saaxiib ka dhigay. Gabar hadday tahay, waxaan dhihi lahaa gabar fiican oo Ilaahay ku xiran oo diinta ku xiran oo masaajidaha ku xiran. Kow, dikriga badi, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala badi. Laba, ducada badi, Ilaahay weydiiso qalbigaaga inuu ka masaxo haddaadan rabin. Haddaad mustaqbalka guur ka rabtana, in uu kaa Ilaahay subxaana wa tacala u bedelo kii guurka ahaa, uusan ka dhigin mid aad ku fidnowdo. Marka waxaa weeyaan saaxiib fiican yeelo oo ku hilmaansiiya, dikriga badi, ducadana badi, intaasaa ku kaalmaynaysa. Wallahu aclam.
Gabadha saddex waxood ayay ku guursataa ragga. Waxaa ka mid ah ayaa ku jirtay dhahday gabadhan nasabka. Nasabkuma waxa weeye qabiil marka?
Nasabka, nasab ma, okay, nasab ma aha qabiil asal ahaan. Nasabka macnaheed waxaa weeyaan wiil iyo gabar, waxaa la jeedaa ilmo sharci ku dhashay ayaa nasab ah. Ma fahamteen? Ilmaha hooyo iyo aabbo iyo nikaax sax ah hadduu ku dhasho waa nasab. Nasabna asal ahaan waxaa weeyaan waa Sheekh Axmed Daid kitaab carabka ku dhiftay, luqadda carabiga fawaa'idda leedahay taasaa ka mid ah. Nasab waa abtirsiimo waaye, ilmo abtirsiimo leh waa nasab. Cunuga aabbo uu ku abtirsuu leeyahay, qabiilku doona ha u dhasho. Marka nasab dhiman wax la dhahay marka ma jiro, sheekadaas khuraafaad waaye. Hebel aan guursan lahaa laakiin waa nasab dhiman. Ma maqashay sheekada Soomaalida meeshay ka keeneenba? Waxba kama jirto. Odayaalaa aaminsan la socdo, qabiilaa aaminsan hebel lama guursan karo. Hadda qofka u dhaha lama guursan karo, ogaada aabba sharci uu leeyahay, xalaaluu ku dhashay, haddana nasabkuu duraay. Aakhiro qofkaas xaguu ka baxayaa? Marka khataray ku jiraan dadka qaarkood. Lidaalika nasabka qabiil ma aha. Nasabka waxa waay ku dhalasho, waddo sharciyeed qofka uu ku dhasho. Qabiil darteedna guur qof looguma diidi karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam aa sameyn lahaa. Bilcagsi, nabiga walaashiisii ilma abti ilma eede ay ahaayeen wuxuu siiyey addoonkiisii. Waad garanaysaan sheekadii Zaynab binta Jaxsh, waa rasuulkii walaashiisii ilma abti ilma eede ay ahaayeen, wuxuuna u guuriyey Zayd ibna Xaaritha oo ahaa addoonkii rasuulka alayh salaam. Marka ma jiro wax la yihahdo nasab iyo nasab dhiman, diinta ma qabto. Rasuulka alayh salaam laftigiisa taariikh ahaan qofkay nuujisay waa garanaysaan, macnaa barakaa nuujisay, Umu Aymanaa nuujisay, qof madoobay ahayd, rasuulka hooyadiisay noqotay. Diinta islaamka mar hadday tim islaam mar hadduu yimaado, kalar iyo qabiil iyo meeshuu ka baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya xadiiska wuxuu leeyahay: man lam yasrac bihi nasabuh, man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa khayrka dib u dhiga, nasabkiisa ma hormariyo, macnaa qabiilku ka dhashay ma hormariyo. Ugu dambayntii rasuulku wuxuu idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu albaabka soo garaco qof diin wanaagsan, dabeecad wanaagsan, gabdhihiina siiya. Nebiga saasuu yidhi. Wailaa takun fitna fi lard wa fasaadun kabiir, oo kamaa qaala nabiy alay slam, haddii kale fitnaa imaan doontuu dhahay. Marka gabadha haddii lasoo doonto oo qofku uu yahay qof ahludiin ah, Akhlaaq wanaagsan waa la siinayaa, lama fiirinayo qabiilku u dhashay. Wallahu aclam.